Wadankii ka fooda waa kuwa cashuurta bixiya, wadanka qeyb bay ka leeyihiin, xaq bayna u leeyihiin inay ka hadlaan, ay ka doodaan wixii qalad ay arkaanna maxaayan ay diidaan, ay yidhaahdaan wadanka sidan ha loo dhaamo. Marka dumarka wadankeeda la leeyihiin, taa aamine.
Dumarku midda kale, dhibaato kastoo timaada waa meesha ugu horreysay taabanayso. Haddii dhibaata timaado waa hooyo. Haddii dhibaata timaado kuwa ugu horreeya dhibaatadu taabanaysa weeye. Haddii waxtar noqoto iyo waddanka ilaalintiisa iyo waxtarkiisana kuwa ugu horreeya weeye. Marka dee waa arrin khaldan baan u
Midda kale waa majority.
Gaabishow.
Midda kale waa majority, waa majority.
War maasha Allah, miyaad joogtaa? Haddaad markaad wakti hesho ka soo bax.
Anigaa uga digay Gaabuusha soo qaba Gaabuush daa, maasha Allah, marka doontaa soo baxday.
Ha, ku soco Food Caday. Food Caday, ma joogtaa? Gaabishow.
Mashquul baan ahay walaal, mashquul baan ahay, waan galay, mashquul baan galay ee qof sii.
Okay, maasha Allah, ma joogtaa?
Waad isalaamayaa qoladiinii reer Kulmiye ee warrama.
Gaabishow.
Alale, caawan baad soo saartay liintii lagu cabsiin lahaa.
Joanay liinta hadda anaa qasabe.
Gaabishow, dumarka aad ogtahay 70% halkay ugu jiraan Somaliland baad caawa timi. Dumarka maxaa la caruurahooda ka habsaamin, sheekadaasaad la timi. Waa kuwa codka loo doonto, waa kuwa dhaqaalaha bixiya, waa kuwa waxaan ku uri nabadda iyo horumarka ka shaqeeya. Waxbaa khaldan, maxaa lagu yidhaahdaa, dee nooc kastoo loo dhaqaaqo arrimaha bulshada ka shaqeeya weeye, si daacadnimo uga shaqeeya. Marka dee waxaan ku uri markaasada adna waxaad leedahay
Inamada dhimanaya dalka difaacayana dee iyagaa dhalay oo dee soo gaadhsiiya heerkan.
Haddii dhibaata timaadana waxa ugu horreeya dhibaatadu taabanaysa waa dumarka, waa inankeedii, waa odaygeedii, waa kii eedada u ahayd, waa walaalkeed, waa ka horyarka u ahayd. Waxaan ku dhinac kastaba. Marka maxaad haysaa, Gaabusho, maanta?
Ha, wareedha, horta waa idin salaamaya Caabi iyo Foodcad iyo maasha Allah iyo Falanqeeye iyo Qadar iyo inata Joan iyo dhammaan asxaabtiina dhegeysanaysaba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta Ilahay baa mahad iskale. Mahad ka bacdi Somaliland.
Fuurinayaan saaka halkan cabaar ku yar rifayo, ribood baa i saartay. Maxaad riboodka ii saartay?
Wallaahi walaal Cabo, waa hadda aniga sidii hore meesha uma isticmaalo oo maba joogin, ma fahantay? De madaxweynehuna cidi kaama xigto, madaxweynahaaga weeye. Madaxweynaha waa la caayayaa, waxba laga sheegaya, kursigana cayd iyo dhaliisha iska wata sidii dee awalba caadada inoo ahayd. Somaliland meel fiican bay maraysaa dal iyo dibadba. Wax dee maanta la dhaliilo oo dee weyn oo la sheegi karaana ma jiro. Marka Somaliland guuliyo gobonimo leenahay, ictiraafkii baa soo dhow.
Odayaashii reer Gabiley ee caaqilaynta maxaa u xidhxidheen maanta? 20 oday baa la xidhay. Maxaa sababta loo xidhay? Waa
Caabi oo wixii nabadgelyada iyo dee qawaaniintii sharciga kasoo horjeeda ama dowladnimadeenna ama caaqil
waxaa lagu waxaa lagu leeyahay sharci cusub baa soo
Ha, hadda laga bilaabo time baan hayaa leeyahay bilaa iminka wax dhabiyeynayaa. Soo daaya, soo daaya.
Midda kale dee Xaawo may hadale.
Muudgal ku soco, maasha Allah.
Horta gaabushina iska daysaan bay ahayd, ha iska hadlee. Horta waan idin salaamaya dhammaantiin. Horta waxa anigu hadalku wuu isoo hanqaaraa marka la hadlaayo. Horta anigu aragti waynu ku kala duwannahay, aragtina iskaga mid baynu nahay. Aragti waynu ku kala duwannahayoo waxa le Berbera wax go' lagu qaado way ka weyn tahay. Somaliland masiirkeeda madaxweyne ma kaxayn karo, qof kalena ma kaxayn karo, laakiin waa laga yaabaa in xoogaa dib u dhac iyo wax inagu dhacaan oo maaragtay xoogaa dib u dhac iyo dee waxyaabo badan iyo meelo badan inay xukuumaddani inaga hagardaamayso waa laga yaabaa. Magacyaday lahaayeen ma wada odhan karayo. Waxaan arkayay dad leh waa yacni waxa weeye confederation bay soo qaadatay si toosa Soomaaliya inoo taas yacni xoogaa negativeka badan inaga daaya, cadowga raaxadiisa inaga daaya. Somaliland anigu waxaan qabaa waddada highwayga ay saaran tahay, nin kastoo is idhaahdo mardamaane ishaa lagu hayaa. Dowlado waaweyn baa Somaliland arrimaheeda ka shaqaynaya. Haddii ay ka shaqaynayaanna Cabdiraxmaan de waxa laleeyahay halkaa wax mari halkaa.
Halkan Imaaraadka markii uu joogay 12kii cashuu maqlaana Cabdiraxmaan hadebidka hanjabaad iyo harbuuso iyo tib iyo budh ayaa lagu yidhi. Imaaraadku waxa la yidhi Carabtu waa kilaab moogtay, waxbay dilaan baa la yidhi moogtay. Qofka gabigiisaba naftay u keenaano oy harassment bay nafta ugu keenaan. Marka odaygaa adigu cagajuglayn waxaa lagu yidhi haddaad Somaliland waddadii ay haysatay aad ka dudo, wallaahi bilaahi tolay waa lagaa takhallusaya. Isna wuu is ogyahay.
Haruno, private baad ku jirtaa, gacanta soo qabsan masaaka waad naga
Haa. Isna inaadeer wuu og yahay, isaga laftigiisuna wuu og yahay, laakiin waxaa jira qaaraan ogeyn oy odayga wada socdeen. Waxaa lagu yidhi car asxaabtaada u sheeg baa xitaa lagu yidhi adigu ma tahay hogaamiyihii dalka? Yes. Halkaasaanu la rabnaa, halkaa mari. Kuwa Somaliland ee faqashta la shaqaysanaya ee gaabuushkan uu sawirkiisa sitaa iyo gaabuushka dee kaniba waa ka mid ee kani ka mid yahay ee Dhukura ka mid tahay ee kuwo kale oo haddii bidikeeda leeyahay ayaa ma dhaweed aad loo sheegsheegaya iyagana oo bangiyo iyo balaayo kusoo gabaday ka mid yihiin.
Ka wadaa?
Yaa.
Dhukur baad ka wadaa, dhukur?
Ah, way, sorry, Dhukur baan ujeeda, Dhukuraan idhi miya? Hahe. Marka waxba kama bedeli karaan kuwaasoo dhan. Waa kuwii Cabdilaahi Darawal ka hadlaya yidhi 30 sannadoodba, 34kii sannadoodba kuwa aan yacni dalka waxna ku darsan faqashin la soo shaqaysanayay baa dadka dalka hoggaankiisa haya. Waxaa ka mida isagana mandaqada ninkii la odhan jiray. Nimankaasoo dhan dana kale u adeegaya. War sorry, bannaan baan maraya, sanqar badan baa ila socota. Nimankaasoo dhan dana kale u adeegayaan ilmaadeerayaalow. La Cabdiraxmaan waxaa lagu yidhi caray juuqdhe caray, iyagana waxba ha u sheegin, waxa taada hawsheennii baynu wadanaa, ma garatay? Haddii kale dee waxyaabo kale inagu samaynayaanoo way inalu goynayaan. Markaa ilmaadeerayaalow, horta arrintu waa sidaa, shaydaanka ha layska naaro. Cabdiraxmaan waxaa lagu yidhi gaadhiga halkaa mari, laangooyadii eeg hadda waddadu way laango'ray. Waddadu marka la doonayo in la maro ee ay cusub tahay laangooyaa lahdaa. Somaliland halkii la marin lahaa laangooyada way laango'nay. Cabdiraxmaanna budliyo mar baa la yidhi. Horta taas iyadu waa taa, inaa fahantaan baa fiican, laakiin howlo badan baa jira. Waxaan doonayaa oo kale inaan ka yar hadlo. Waxaa maanta hadashay Faadimo Siciid oo ayaan dhaweydna hadashay oo hadal aan wacnayn tidhi. Hadalkeedaa maanta xukuumaddaa ka dhex hadlaysay inantaa. Yacnii markii anigu aan daraasgareeyey si toosa, xukuumaddu dadkii way isku diraysaa, beelihii bay iska hor keenaysaa. Waxay doonaysaa beelaha deggan meesha lahda Berbere inay isku dhufato. Xukuumaddaa inantaa si toosa uga dhex hadlaysay habarmagaadle iyo wax baryahanbaa dadka maaragtay baraha bulshadu iyo qaar aan de maaragtay siyaasadda u bislayn, laakiin xukuumaddani dabada ka wado ayaa laga hadlaayay.
Gaabuushka
Haa, reer hahay, reer Habar Jeclo leehdo oo Berbere ma degaan iyo waxyaaba. Markaa anigu markaan eegay, waxaa la doonayaa halkaa reerka degan ee Habar Jeclo iyo halkaa reerka degan ee Habar Awal in madaxa laysu geliyo. Xukuumaddaana arrintaa wadda 88% xukuumaddaa wadda. Waan daraasgaray hadalkii Faadima Siciid, qof walba dhuux oo dib u dhegayso. Marka anigu waxaan leeyahay reer Somaliland.
Maasha Allah, ay Faadimo Siciid ma maantay hadashay mise kii hore aad ka hadlaysaa maalintii hore?
Maya, waa mid maanta ah, ama maanta mise shalay. Kii hore ma aha ay lahayd yacni dad baa la muxuu ahaa sheekadii ay ee maalintii dhaweyto ay lahayd, muxuu ahaa, waa la yidhi muxuu ahaa hadalkii waan yara ilaawey.
Yacni deegaankay lahayd maxaa?
Reer baa saddex iskale.
Mid cusub bay hadashay, waa hadalkaa muu ahayn, waa hadal kale cusub.
Oo markaa ma habeer magaaday sheekada ku soo dartay?
Of course.
Maanta weeyaan, maanta.
Haahe haahe, waxay tiri, haa, waxay tiri habar magaalo, yacni hadalku wuxuu u dhacayay Habar Jeclo Berbere ma degto. Hadalku wuxuu u dhacayay habar magaado marka la dad baa cadhooda marka habar madaago lasoo qaado. Eeg hadda, hadalku saasuu u dhacaayay. Marka anigu
Uu raadinayo inalayaalka.
Hadalka ii daaya. Marka hadalkaas inantaa xukuumaddaa si toosa uga hadlaysay, uga dhex hadlaysay. Xukuumaddu labadii qof ee meel wada joogaba way isku garaacaysaa. Bilkhusuusan waxay si toosa isugu garaacaysaa reerka Habar Awal leehdo iyo reerka Habar Jeclo leehdo. Arrimaha waa inaa fahantaan oo ka feejigaataan. Bilkhusuusan reerka Habar Jeclo waxaan leeyahay dhacdhac iyuu idinka tegin, tolkiina ayaan dhacdhac idinka tegin. Xukuumadduna waa tiini, dee hawlihiinana wata, hawlihiinana wata oo dee hawlihiina hoosta ka wata.
Laakiin aflagaado iyo tol u jawaab iyo dowlad u jawaab, dowladda waa loo jawaabaya wixii xaq loogu leeyahay, wixii xaq loogu leeyahay. Laakiin dadkaa dowladdu soo dhagaxa, qofka dhagaxa ha u jawaabina, laakiin qofka soo tuuray, soo tuurka caburiya. Marka reero tolkeenana ha u jawaabina. Marka arrintu saasay ahayd. Reer Berbera la isku dirayaa, in xabadda la isugu dhiibaa la rabaa. War talow iska gaadha fidnadaa xukuumaddu waddo. Habar Jeclayna danahaagana wado, tolkiina ayaan ceeb idinka tegin, afxumaya idinka dhicin. Dee wakaa waan ka baxay, aad baa u mahadsantihin.
Absolutely, aad baad mahadsantahay, maasha Allah. Waan dhegeystay, waan dhegeystay.
Anaa mayga laga qaaday Xaawo, anaa mayga uga baxay kaadii, anaa hadlayo Xaawo ay boobtay waxaa
Imigaba soo gashay, waad noo timid dee. Gaabuusha sugde horta, bal anaguna aan hadalle.
Hadal waa suldaan.
Inaad aragtay markii isagaa Dabeetana uga dambe.
Hadalle sugde.
In yar baan, maasha Allah, in yar baan, maasha Allah, u akiidinaya, maasha Allah.
Ay bal Yar sugday, waa saaxiib, dhowr jeer baa hadashay, aan Hablahaas may hadalin
Walaal, wax yar, wax yar. One second, one second, is 10 second, 10 second is
Odayga daaya, waa oday ninkaas.
10 second is falanqeeyo, falanqeeyo, 10 second.
Walaal, Mayga anigu haystaabaa la iga qaaday, inanta uga aamusee ama wax sheega ama mayga iga baxdee, iska daaya wadigaa mudgala. War dhegeysta haa. Allah mustacaan.
Adiga 10 Gaabuusha.
War mir baan soo koobaya, anigu ma hadal jeclin adeero dee hadda maadaama hadda nin xildhibaana ahay, hadallada badanna inay ga dhacdhacaan runtii
Meeshaan ku oran lahaay abarow kelmadaada dhe, dabeetana falaqeeya, dabeetana 10 minute baan ku siinaya Gaabuusho. Afartii Muuse Cabdalle Ciise Muuse la deganaayay meelayaal iyo dhulo.
Maasha Allah, arrintii
Cabdiraxmaanna way ammaantay, weliba Cabdiraxmaanna way ammaantay. Waa nin wanaagsan, waa nin wacan, ku socda, ku socda.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxa shaqayn weyday arrintii Saylac baa shaqayn weyday. Hadda waxaa la doonayaa in laga bilaabo Berbera, waa saaad sheegtay. Berbera ayaa la doonayaa in laga bilaabo, in Berbera saddex family loo kala qaybiyo ayaa la doonayaa, oo sheeko socoto weeye. Master Gaabuush bal ha beeniyo, bal ha beeniyo. Waxa weeye arrintii
Hadalkaa dhegaysto dhuuxa, bal idinkuwa car dhegaysto oo dhuuxa miinankiisa ku soco.
Dee saasay socotaa, saasay socotaa. Waa waxa weeye waxa shaqayn waaye arrintii Saylac baa shaqayn weyday oo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa wuxuu yidhi shaqayn mayso. Ismaaciil baa kasoo horjeedsaday. Ismaaciil baa wuxuu yidhi aniga ayay dhibaato igu tahay oo haddii ay yimaadaan nimanka reer Etoobiya, hadday yimaadaan meesha waa xanaaqsan, hubbay la soo geli karaan. Wax laygu isagaa joojiyey, waxa joojiyey Ismaaciil Cumar Geelle. Cabdiraxmaanna ma joojin, cid kalena ma joojin, Ismaaciil Cumar Geelle arrintaa joojiyey. Arrintaas markay shaqayn weyday, waxaa la doonayaa Berbera ayaa hadda loo soo rarayaa, loo soo
Su-aalan ku weydiiye, sida xukuumaddu soo saartee leedahay dadka Gabida ku nool ma dhex mari karaan qof lo u wataa magaalada dhexdeeda, haddii kale weyn kiish lagu xidhaa, waa maxay?
Kiish dee waata waxa la xidhay. Dee haddii la xidhay intaasoo caaqil, haddii la xidhay, soo macnaheedu ma aha waxa lanagu yidhi, maasha Allah, waxa la yidhi sidii abgaalka loo yidhi dameerka dabada ugu xidha xaarka, ayaa waxaa la yidhi saca dhex maraya Gebile ama Hargeysa waa in kiish dabada loogu xidhaa. Arrintaas waa arrin jirta.
Dagaalanaa laynaga rabaa, iyaynan dagaalamin.
Inaynu dagaalano.
Danaheennana aynu wadanno. Eeg hadda, danaheenna aynu wadanno.
Marka ma lo'da baa xafaayada loo xidhayaa?
Haay.
Waqti yar baan hayaa hadda, ma layga bixi karaa? Ma laysiin karaa?
Ha Ku soco, ku soco, ku soco. Oo bagaabuushna walaahi loo diid, ku soco.
Horta maasha Allah, waa loo ku salaamaya, waa mahadsan tahay. Aad baanu kuu taageersannahay, waayo caqliga iyo aqoonta kaasoo dhadhamaysa baanu kugu taageernay, iskamaanaan kaa taageernay. Dadku waa badan yahay, qof la taageer haddaad aragtana xikmad baa dee lagu taageeray iyo aragti saxan oo togan. Waxaad ka sheekaynaysa oo dhan waa run. Filinkii xaggaasaa socon waaya, xagga loo soo wareejiyay. Arrintaas waa xaqiiqa, in laga digtoonaado oo dadka ku baraarujisaan waa ku taageersan. Markaan usoo laabto tabigii hore ee siyaasadda, anigu Foodcad ahaan dhowr jeer baan arrintaa ka hadlay, waayo bahasha waan ifiyey. Nin baa la yidhi, baa odhan jiray, baa la yidhi, caaqil ahaan jiray baa la yidhi, suldaanoo Faarax Bideb la odhan jiray ayaa yidhi, baa la yidhi, waryaadha anigu il baan dusiyaa.
Anigu waxaan arkay siyaasiga Somaliland inaanu daacad ahayn. Soomaaliduna waxay tahdaa waxaad qarsataaba way ku qarsadaan. Sababtee baan u arkay? Waxaan u arkay 60kii dowladdii dowladaha Afrika la da'da ahayd, in badanna ka weyneyd, siyaasigaa geeyey Muqdisho. Waay, maxaa dan iyo interest ku jira haddaad tidhaahdana waa ku khatalanay oo mistake buu kugu sheegaya. Arrinkaa in badan baan ka hadla. Waxaa ka dambaysay calankii Somaliland, calankii Soomaaliya, sorry, calankii Soomaaliya oo dunida ka tirtirmay oo carruuraha lagu caayo Sooma, oo ay hooyadaa was, kelmadda Sooma ay hooyadaa was ka kulushahay, oo ilmo waliba isagoo ooyaya aqalka soo gelayo, oo calanka dustbinka lagu rido, adduunkaba aan laga aqoonin. Siyaasiga Somaliland baa ayaa ka soo saaray dustbinka. Ilaa hadda haddaad weydiiso maxaynu inagu markaa ka faa'iidaynaa dustbinka ka saarayseen, siyaasiga Somaliland kuuma sheegi karo wax dana iyo wax ujeedda ah Somaliland loo maxay tay kaga xirnaa ama wax faa'iidaahoo looga soo qaaday halkaa kuuma sheegi karo. Wuxuu ku odhanayaa waa mistake. Hawadii Somaliland waxaa gudbiyey oo geeyey oo saxeexay oo ka soo qaaday dowladihii maamulayey ee sida cadaaladdaa u xukumayey, ee weliba incomeka halkaa ka soo baxana commissionka intay qaataan inta kale u qaybinayay Soomaaliya Somaliland oo laba daloo siman ahaa. Waxaa ka soo dhex saaray oo arrinkaa ka soo qaaday meesha waa siyaasiga Somaliland. Gacantana waxay u geliyeen cadowgii Somaliland oo ah Muqdisho failed state. Haddaad ku tada waay maxay ahayd interestka ka lahayd Hargeysa ama Somaliland in waxeenna halkaa la geeyo oo maxay tahay laynagu xaqiro waxeenni maantana, mistake buu kugu sheegayaa. Taana wuxuu ku odhanaya waa mistake, ayaa mistake. Sidaan ognahay oo ilo badan oo xogogaali sheegaya reer Somaliland, website dad mucaaradka Somaliland oo weliba xisbiga Wadaniya baa kala shaqeeyey in laga saaro, saxiixaana iyagaa bixiyey. Waa xaqiiqo midhkaas.
Muxaafid, muxaafid, muxaafid.
Mid kalaa jirta. Waxaa jirta xisbiga Waddani markuu soo socday ee uu xisbiga ahaa ee electionka, dowladda Soomaaliya dhowr jeer oo kala gegedisan waxay caddaysay oo sheegatay oo caddaysay inay sugayaan xisbiga Waddani intuu dowlad noqonayo. Halkaa hadduu yimaadana wax weliba Soomaaliya u hagaagi doonaan, dalkuna laga maamuli doono Muqdisho, hal dalla uu noqon doono ayay aad u caddaysay. Hal mar ma dhicin xisbiga Waddani inuu iska dadafeeyo oo uu yidhaahdo arrinkaa waa been abuur, waa xaalad aan jirin, reer Somaliland baa la iskaga hor keenayaa, waxa weeyaan yaan la dhegaysan. Marna ma dhicin. Intay dowladda ahaayeenna ma dhicin oo kamay jawaabin, intay xisbiga ahaayeenna may dhicin oo kamay jawaabin. Marka markaynu waxyaabaha badanoo noocaasa isu geysano oo ilaa iyo 60kii dhacayay oo siyaasiga Somaliland ka dhacayay, markaynu isu geysano waxaynu arkaynaa inuunu daacad ka ahayn, maxay haytay, siyaasigeennu in Somaliland dal noqoto. Wuxuu yidhi mayd maxaa ugu dambeeyey? Dekan hadeer lasii sidaabaa mayd ugu dambeeyey. Caddayn maxaa ugu dambeeyey? Madaxweynaha hadda inoo jooga Cabdiraxmaan Ciro intuu soo istaagay ayuu wuxuu yidhi walaalaheen, maalintii dhaweyd ayii fiisaa la isku haystay, wuxuu yidhi walaalaheen Soomaaliya wax dagaala kulama jirno oo wax dhibaatii noo nagama dhexdhexayso, wax badan baa naga dhexeeya, dal baa naga dhexeeya, baasaboor baa naga dhexeeya, waxaa naga dhexeeya hawadaa naga dhexaysa buu yidhi. Haddaad isleedihiin dal baa naga dhexeeya, muu odhanin maxay Foodcad sidaa u leedahay? Walaal, wuxuu yidhi baasaboorkaa naga dhexeeya, baasaboorkuna waa dalkii, baasaboorku waa astaanta dhul iyo dal madax bannaan.
Kaa baanu weydiina, waxaan war waa sidee? Waxay shaydaan baa ka keenay odayga, shaydaan bay ku
Iisuga hadda walaalayaalo, hadda iisuga wax cad oo factia sheegaya anigu ya. Wuxuu caddeeyey annagoo ishaysanna, halgamayna, baraha bulshada ka dagaalamayna, Qadiyadda Somaliland u dagaalamayna, xor dadka reer Somaliland dhibaatada lagu hayo iyo dabinka loo qoolayo ka dagaalamayna. Wuxuu caddeeyey oo madaxweynaha iyagu caalamka maqashiiyey, cid walba maqashiiyey, inaanu nahay hal dal oo hal baasaboor leh. Waayo ma jirto laba dal uu ka dhaxayn karo hal baasaboor, adduunkaba kama shaqayso. Laba hal baasaboor wuxuu u shaqeeyaa oo astaanu yahay hal dal, hal dowlad ayuu u shaqeeyaa. Marka markaad leedahay baasaboorka waanu wada leenahay, waxaad xaqiijisood adduunka u sheegtay inaad, ma garanaysayay, aad dalka Soomaaliya aad tihiin. Haddaad dalkii Soomaaliya madaxweynahaaga yidhi waa dalka Soomaaliyaanu nahayna, macnaheedu waxa weeye madaxweynaha Soomaaliya matala waa Xasan Shiikh, shuruucduu keenana waanu ku shaqaynaynaa. Wuxuu kaloo ku daray hawadaa naga dhexaysa. Hadda hawadu hadday nagaba dhaxayso, Xasan Sheikh Maxamuud baa dalka Soomaaliya madaxweyne u ahe, shuruucdiisu inay shaqaynaysuu sheegay madaxweynaheenu. Marka innagu markaynu nahay shacabka reer Somaliland, maxaynu isugu sheekaynaa? Waxaynu isugu sheekaynaa siyaasi meelina ma geyn karo. Waa run oo siyaasi meelina ma geyn karo, laakiin siyaasigu meel buu inagu hayn karaa si aynu u curyaanno oo aynaan meella u qaban waxna u noqon. Horta midhkaa waa inaad ogaataan, siyaasiga Somaliland kuma kaxayn karo. Hallo, welcome. Siyaasiga Somaliland kuma kaxayn karo, laakiin waxa weeya wuu meel buu kugu curyaamin karaa oo wuu kugu hayn karaa. Aakhirkana dadku marka uu maxay haytay samro ee dadaalo ee samro ee dadaalo ee samro ee dadaalo, haddaanu meel u socon oo meel uun lahayn horu socod, wuu qancayaa oo wuu daalayaa. Business haddaad furato ood ku dadaasho inaad u samirto, ka midho dhaliso, oo businessku socon waayo oo faa'iido wadgaadha iska daayo, halkiisiiba ka dhaqaaqi waayo, dee waad ka qancaysaa. Aakhirka waxa weeye uma soo gudaysid, uma soo jarmaadaysid, habeenkii ma joogaysid, waxba caqli ku bixin maysid, xoog ku bixin maysid, waayo waa maaya faa'iida. Marka Somaliland dadka aaminsan siyaasigu ma qaadi karow, siyaasigu wuxuu kaa dhigayaa dad aan waxba faa'iidayn iyo dal aan faa'iido lahayn. Dabadeedna waxaa imanaysa inuu dalka laga qanco oo dadku ooda jebiyo. Waxaan arkaynaa haddadan oo aan aragnaa inay wax soo kordheen, aan Somaliland wax ku soo kordheen. Waxaynu arkaynaa in dhallinyaradeenii shalay aaminsanay dalkooda ee sugaysay rajada dalkooda inay imikaba in badanoo ka mid inta qanacday ay maaragtay ay Xamar u yaacayaan. Marka Xamar ay u yaacaana lasoo dhoweeyana, qadiyadii Somalilandnimada laga saarayo, la odhanayo walaalaynu nahay, hal dal baynu nahay ee soo dhowow. Isagoo qanacsan buu markaa kuu soo noqonayaa Somaliland, wuxuuna fahansan yahay oo uu aaminsan yahay meeshan inay tahay meel waxba ka socon, laakiin dowladdiisu tahay Muqdisho.
Ha, Food Caday, may maqlaysaa? Xamar miyaan ahayn ta xildhibaanadu leeyihiin?
Wareedhe oo bal dee xoogaa baan saarnaa suldaanay soo
Isug waryaa, isug waryaa, isug waryaa, anigu waqti ma hayste, markanan hadlayaa. Sidaynu arkayno, waxa kaloo daliilidii ku ah reer Somaliland, reerka la yidhaahdo Dhulbahante iyo Harti, in badan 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 bay waxay ka hadlayeen waar dastuurka ha la furo oo dalka aan wada yeelanno. Siyaasigeennu waa u joojin waayey, isagoo isagu ka eegaya jeebkiisa oo doonayn inuu shilin dhaafina wax dhaafaan. Aakhirkiina go'aan waxay ku qaateen, waad ogeedeen Cali Khaliif Galaydh intuu hadlayey, heshiisyadii in la fulin waayey, waxba in la qaban waayey, aakhirkii ooday jabiye, saasay ku tageen. Weli waxaa imanaysa dad badan oo kale haddii meel loo tujin waayo oo ay waayaan rajada noqonaysa inay dal noqdaan, ictiraaf loo doono oo la jeeheeyo oo cadowgooda iyo nacabkooda la kala tuso, waxaa imanaysa in dad badan oo kale ooda jebiyaan. Wax diidayaana ma jirto, runta aan isu sheego.
Food Cad, may maqashaa?
Marka haa.
Ha, me arrinta waxaa ka soo horjeedaa qolada argagixisada, anigu qeyl uma hayo. Marka ku soco, soo koob.
Haa, waa soo gaabinayaaba, laakiin wallaahi wax fact aan ka hadlaya, darunta doonaysaa wax sax oo baanu ka hadlayaa. Waxa weeyaan marka Somaliland
Food Caday waa xadiiskii.
Oo lacagi ku dhex jirto oo fikir ku dhex jiro oo la doonayo in dhinac walba laga fashiliyo, Oo siyaasigeennu wuxuu isticmaalaa qabiil buu isticmaalaa. Waa siyaasigeenni la rabay inuu dalka sharciga isticmaalo oo constitutionka isticmaalo, qabiil buu isticmaalayaa. Wuxuu kaaga faa'iidaysanayaa adiga, qabiil buu kaaga faa'iidaysanayaa. Adiguna qabiil uma baahnidba. Qabiil Ilaah baa kaa dhiga, mar baad ka dhalatay. Qabiil uma baahnid ee siyaasiga waxaad u baahan tahay dal baad u baahan tahay iyo dowlad baad u baahan tahay. Shacabow, adigu dal iyo dowlad baad u baahan tahay. Siyaasigaagina wuxuu kuu isticmaalayaa qabiil buu kuu isticmaalayaa, juuq uma dhihi kartid. Wuxuuna kugu qasbayaa rabitaankiisa inuu maaragtay kaaga faa'iidaysto, ku yidhaahdo hebel iyo hebel iyo hebel oo reer hebel abaan ii rabine oo siyaasada igula jira, anigana kaniisaba adigoo qabiilkaygiiya. Waxaas uma baahnayn. Waxaynu u baahannahay dal la yidhahdo Somaliland iyo cidda ka shaqaynaysa Somaliland inay dal noqoto. Intaa keliyaynu u baahannahay haddaynu runta isu sheegno. Marka shacabow, waxaa kale intaa iska dhigtaan in meel laynagu hayo dani kuma jirtee, aan dalkeenna ciddii meel geynaysa aan keensanno, waana idiin soo dhigay.
Aad baad Waa talo wanaagsan, Gaabuusho.
War Sultan, de nin uberlaa baan hoo laba mir baan hadlayaa, waa ka baxayaa ee aan hadlo.
Ma lahayn. Qofkan dumarka loo tirsado maxay madaxweynadaysa wax?
Dee walaal, lama tirsana. Haddaan ku uri walaal, adigu dumarka
Maxay inaga daa qofkan maxay?
Walaal, ma la tirsanayga.
Cid walba lama dhegeyste, cid walba lama dhegeysto.
Qaado.
Mir hadlo, Sultan.
Sugna, qaado falaqayo ku xig. Adiguna waxa uu inoo keenay sii masax qoladii dee baa meel loo dedeeyaa maanta. Ku soco.
Horta Somaliland dee madaxdii soo kala bedelaysay ninbo meel buu keenay. Haddii qunuudka halkan laga hadal hayo iyo qunuudkan shalay haddii uu runidi ka yahay, shalay toole fiisa baasaboorka Soomaaliya Hargeysa lagu dhex sameynaya, intiinaba Kulmiya ahayd, maxaa uga hadli weydeen? Marka maanta leediin la qunuudaayo, shalay iyagoo Kulmiyaa oo Kulmiyaa taageersantiin ayaa Hargeysa dhexdeeda lagu sameynaya, kamanaydaan hadlay.
Aniga sameynayay oo xaafadiina.
Ma fahantay walaal? Ii kaadi dee. Maya, midda kale jirta waxa weeye
Xisbiga mucaaradka waxay masaariiftaanu ka dhiganayna, haddii kale annaga naloo jeeda.
May ay runta isu sheegno, caabow, hadday cidi Xamarina geysay, hadday cidi hawadeena iibisay, hadday cidi Somaliland la hadhay, horta madaxdii Kulmiye soo kala dambeysay dalka soo hogaamisay baa halkaa dhigtay.
Inaan masale samayn jiray horta inaan
Maanta Cabdi Ii kaadi, may ii kaadi.
Masaluhu ahaa adaa wate eh ku soco oo.
Marka falanqeeye saraa u lahaaye, falanqeeye saraa u lahaa.
Mee falaqayo wuu ka dambaynaya waxa uu inoo sheego dhan.
Malaha lagu sameyn jiray welibana waxaan ku yidhi waxay samayn jireen qaar reer wadaniya, iminkana waxay iskaga kaa dhigayaan sidimudhaq.
Dee ha ilmaada reer u daayo, bal wuxuu doona ha yidhaahdo, dabeetana falaqayaan kusii daynaya.
Waar u dayn mayna ninkan ciilane. Waxaan ku yidhi maxayn caayin meel walba lasoo fadhiyo oo munaafiq Munaafiq arankaa lama naasnuujiyo.
Daaya. Somalilandarkun baa saa noqday. Ku soco gabagaabuushow. Ma telefoon baa soo galay talo mise waxbaa loo soo sheegaya? Telefoon baa soo galay.
Telefoon baa loo soo diray, waxaa lagu yidhi iskaga soo deg meesha. Kaarkii uu doonayay inuu nambarsiiyo nambarsiin kari waayey, aan ku shibarwaaqnay.
Ma joogtaa?
Adeeraa la soo hadlay, adeeraa la soo hadlay, adeero.
Telefoon baa soo galay.
War ma hadla Caabiyo, ma hadla, ma hadla Caabiyo.
Adeeraa la soo hadlay.
Adeero maahe, Dhukur baa lasoo hadlay. Dhukur baa ka oranaya kadib kii maalin dhaweyn lahaa
Falanqeeye sara siiya dee, u daaya isagaa leh.
Ha, falaqayo ku Ha, ku socoynaa.
War ma hadla Caabiyow. War waan wada salaamay, khayrna waan ii rajaynaya. Horta shacabkeenu horta may fahmeen waxaan confederation kala shacabka may fahmeen horta, mise way iska leeyihiin kelmaddan confederation?
Ha de me arrintan isu tahay dultaag imika hooska loo raarraadinayo nalayaal waad ila fahmaysaa. Ku soco.
Waa fahmay. Waxaan ku horta arrinka confederation ka hadlaya, horta confederation dadku may fahmeen mise waa kelmad la iska yidhahdo? Horta confederation maxay ka dhigan tahay? Confederation caalamka laba wadanoo labadooduba maaragtay kursi Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa kale ayaa confederation samaystay. Wadan isku wadan la dhacay ictiraafkiisii 26 June la dhacay, confederation waddan kale lama samaysto. Horta dadku waa inay taa ogaadaan.
Ha, waa bashaashada garaacay maalayaal qolka.
Confederation Afrikada waxa samaystay dhowr dal baa samaystay. Waxa samaystay oo taariikhdii ku qoran tahay Senegal iyo waddanka la dhahda Gambia. Way isku dhex yaalaan xuduudda inaad aragteen galbeedka Africa, Senegal iyo Gambia 82kiiba samaysteen, 79kiiba kala tageen.
Iyo Tanzania.
Sugaa soo socdaaye. Tanzania iyo waxa wada samaystay iyo Zanzibarna wada samaysteen. Marka Way kala tageen haddana 7 sano kadib way shaqayn weyday, ballantii baa laga baxay. Afrika ballanta ma xajisee, labadii dal way kala tageen, nin walba calankiisiibu dib u qaatay, Gambia iyo Senegal. Senegal waxay qaadatay bacdama ay ka dad badan tahay, ka dhul weyneyd, madaxtinimada qaatay. Kuwana waxay qaateen madaxweyne ku-xigeenkay qaateen. Waa la kala tegey. Waxaa soo kaloo galay 63-kii, waxaa wada galay wadanka Mali la yidhaahdo, wadanka la yidhaahdo, allahuma salli ala, Senegal, wadanka Burkina Faso. Afar dal baa iyaguna galay waqtigaasi, 3 sano kaasina socday. Laakiin dalalkaasi calamay lahaayeen, ictiraafiyay haysteen, UN-tana way ka wada register garaysnaayeen. Confederation wadamada la karaa waka labada Yaban iyaguna calankii markay kala qaateen confederation bay galeen.
Iyo labada
Markii dambe Yabantii waqooyi, Yabantii koonfureed waa la muquniyey, Yabantii waqooyi waa wada qaadatay gebigeygaba, oo qoladii Cali Cabdalla Saalax Sanca joogtaa dalkii awood ku qabsato, dagaal ku qabsato, waa kuwii 92 ka isdiriray. Marka confederation horta waa cajaladna loo dhiibay. Confederation dadkeenu ma yaqaanaan. Waa laba wadan oo calan haysta oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa laga yaqaano, hadhowna kala bixi karaa, yaa heshiis wada gala. Laakiin dalkeenu waa la dhacay, wixiisii baa lagu shaqaysanayaa. Kuwiina dhacayna ma ogola inay maad aragtay calankeenii aan ku shaqaysaniyo ictiraafkeenii. Marka inay federaal ahaan kuga xakumaan mooye ma ogola inay maad aragtay ay dowlad central la dhisaan mooye ma ogola maad aragtay. Federaalkani waa filin maad aragtay dadka lagu dharan habaabinayo qoladan reer Puntland sameeyeen. Dowlad centralizer ay rabaan raggan koonfur jooga. Dowlad centralizerna waan aragnay dhibaatadeeda, wixii naga soo maray waan aragnay. Dalka maanta dadka jooga marka la eego 97% amba boqolkiiba dhowr iyo 70 waxay u badan yihiin dhalinyartii dagaalkii dabadeed dhalatay, waxba lama socdaan.
Qofka Somalilanderka ee mas-uulka ee haysta dal la yidhaahda Somaliland oo sharciyadiisii leh oo dalnimadiisii leh oo dhaqaalihiisii leh oo waxaan ku uri meesha ku yallaana muhiimaddeeda uu ogyahay, waa maxay waxa kale uu isaado hanqaltaag ama waxyaabahan fadaraha ee la sheegsheegayo?
Dhibtana haysta laba qaybood ba dalka u taliya. Qola waa qoladii hore gagabowday oo mid mid baa kasii hadhay oo kursiga inay ka tagaan ma rabaan. Qolana waa dhalinyarta dambe uu ka mid yahay ninkii Totoom oo kale weeyaane, Laascaanood hooyadiin baa leedahayay. Kuwaasina dad cilmi le maaha, meeshay joogaan ma garanayaan, dagaalkii kadib bay qaliyeysteen. Marka hawshaasi way dadkaaba meesha imiga jooga baarlamankana kuwa badana jooga waa kuwa weeyaan, iyo qaar dibadda ka yimid oo noloshoodii kusoo feelgaroobay ubadkoogii oo halkan usoo mishaar doontay oo dibaddii ka shaqaysan way markay fursad heleen waa dalka joogo iminka baarlamanka inoo jooga, ama madax inoo haato amba wasiir inoo haadaan amba baarlaman inoo haadaan. Laakiin dadkii shacabkii ee dalkan usoo dhalinyartoodii ku dhalatay waxaaba lama socdaan, noloshii kale ayay eryanayaan oo dee suuqoogiiba la lagdamayaan iyo bariiskoogii. Marka 100,000-kaa qof baa na wareeriyey, saddexdaa xisbi kolba isku keen ballaarinaya, kolna wadani noo noqonayo, kolna Kaah noqonayo, kolna UCID ahaa, kolna Kulmiye ayaa isku keen feeraarinaya na wareerinaya. Marka dadkani cilmi baaris haddii aan dadku lahayn, ay wax la baarayn oo wax laga shaqaysiinayn, wareerkan baa lagu jiraya. Nin walba yimaadana wuxuu odhanayaa malaha tan baa roona, tan kale oo dantiisa shakhsiyankaan buu ka faaidaysanaya, bacdamaa aan la xisaabin karayn oo waxba laga hadli karayn. Waxaad aragtay maayir magaalo 5 sano ka hadlaya wadada 150-ka la yidhaahdo, ayaantii la wareystaba 150-ka ka hadlaya oo waan bilaabanaada un haya. Ma maayir baad aragtay waxaa laga dhegeysta adu maalin walba balkaan su'aal yar koobanaysa ama tusaale koobanaysiiyo 5 sano ina mooga ka hadlaya wadada 150-ka, sanadkii shanaad warkaa u galay imika ee u socda ee u dhammaan doona ay 9-ka bilood u hadheen. Waa maxay? Dad la xisaabtamuuna helin, wuxuuna arag dad waxaan u bisil buuna yuuna arag. Marka wuxuu doonada inuu ugu sheekeeyo maalin walba TV hor yimaado amba waraysi laga qaado, dee waa wax ay shacabka reer Hargeysa isgaarsiin cashuurta bixinaya. Tan kale Berberana anu nin baan dhow dhegeysto, Berbere saddex baa ka mamnuucaa buu yidhi. Gabari ma geli jirin buu jikada haddayna ka shaqeynayn, xafiisyada ka shaqeynayn, TV-na lagama duubi jirin buu yidhi, sawirna laguma geli jirin buu yidhi. Saddexdiiba imika Berbere way ka socdaan, amba diida amba yeela. Dadkan deegaankana maad aragtay dowladdani markay wax ay hagaajisanaysay dadka la isku diraayo la yidhahdaa ree hebel halkaa male, ree hebel halkaa male. Waxa kusoo waa wax lagu soo caanamaalo, lagu guuleystay weeyaan, kursigana lagu gaaray. Marka dadku inay ka fogaadaan weeyaan. Dadku waa dad wada jooga, waa dad maad aragtay meel kasoo wada baxay.
Ma sheegtaa?
Hadduu midi maanta
Ha, falaqayn ma maqashaa? Sharci cusub baa la soo rogay oo lagu soo rogay dadka magaalooyinka degan oo maxaa lagu yidhahdaa, xoolaha haysta ama riyaa haystaan, loo haystaan ama geela haystaan. Waxaa la yidhi qofkii ugu xoola haysta ee magaalooyinka degani waa inuu kiish dabada ugu xidhaa.
Marka bal ka waran sharciga.
Ma sharcigaas caalamka uu jiraa marka
Xafaayadda kiish
wadanka marka la magaaleynayo, maad aragtay horta eeg wadanka magaaleynayo waxa kala jira, maad aragtay, iyo miyi xoolo lagu dhaqdo dalku inuu kala yeesho. Xoolihii miyiga joogay inay magaalada yimaadaan waa ka mamnuuc caalamka. Dee inaguba wadanaad ku nooshiin caalame, ma lo' dhex socotaad aragteen iyo ari dhex socdaad aragteen meelaa baca ka cunaya? Taa waan ku raacsan anigu in laga ururiyo, laga dhameeyo xooluhu meelihii loo sameeyey, dadkii dhaqday ay meele samaystaan, ay ku xidhaan, ay halkaa waxooga ku siiyaan calafkooga, caanahoogana ka lisaana dadka u iib keenaa, laakiin iyo magaalada
looma samayn meel magaalooyinka jooga xoolaha haystaa xoolahooda ku ilaashadaan oo ay daaqaan oo calafkiina ay ka heli karayaan looma samayn.
wakaa Wakaa xooluhu waa sidaa ile magaalo maad aragtay wadanadaa joogtiin
intaa sharciga lagu sameeyo meel calafka ka helaan oo dadku ku dhaqda soo maaha dadka magaalooyinka jooga.
Maya, adigaaba samaysan karaya, adigaaba samaysan karaya beertaadii. Haddaad magaalada degan tahay dusheeda kole beer baad ku leedahay, beertaadii waad hagaajisan karaysaa, maad aragtay, xoolaagina halkaa baad ku ilaashan kartaa. Maxaa magaalada kala soo doonay? Magaalada ma bini aadan baa meelay kala maraan labe.
Marka iminka ninka dadkeenu mabay aqoon ninka ganax la iskaga soo rogay ridiisi meel lagu qabsado la yidhaahdo halkan bac dabada kumaad xidhin yaa kala saaraya.
Dee la jiifyaana banaan baa imanayso. Anu Jabuuti baan aqaano, Jabuuti basaabaa loo guri jiray, haddana waa la iska soo dayn jiray un ganaaxa marka laga qaado neefka ama maxaabiista loo qalaayo jeelasha ama jeelasha lagey maxaabiista loo qalaa. Marka notiiska la bixiye ay dadku ay hagaajin waayaan, maxaabiista loo geeyaa oo loo qalaa neefkaas inta la ururiyo. Xafiis dhan baaba qaabilsanba.
War hadda xeer Ciisaysow sidii xalay laynoo sheegay muu dhammaaninoo arrintii Jabuuti laguma qabanayo.
Oo marka horeba soo laguma qaban Jabuuti, ma mar kalaa lagu qabanaya mar labaad?
Yaal hadlaya maanta.
Dee Saylac waa laga daayay, sow maaha?
Maasha Allah. Ha ha ha, maasha Allah, anaa ku warramay.
Baris baaba lagu qabanaya bisha 20-kayga Baris.
Ani an
Soco arrintaa ka waran.
Maasha Allah, anaa ku warramaya.
Baris ma waxa degan Isaaq iyo Samaroon baa degan Baris bay Ciise ku qabsanayaan. Baris maxaa ka leedihiin? Ya maasha Allah, Baris bay ku qabsanayaan Ciise.
Baris maanaha aqaanba, Baris maba aqaane ee.
Taa waxba ka odhan mayno, taa waxba ka odhan mayno, taa waxba ka odhan mayno, laakiin
Faransiiska ku qabsanaya 20-ka bish ka soo qayb gala reer UK iyo wadanada Yurub dadka joogow ee xasaasiyadda ka qabay xeerkaas xasaasiyadda ka qabay.
waa Kasoo qayb
Adigu ma Ciisaa tahay? Bal hadday kaadi, adigu ma Ciisaa tahay? Xeer
Ha, waa Ciise ina kuyida, waa Ciise ixtiraam, waa Ciise ixtiraam ina Falanqa sare, Falanqa sare waa ninka Ciise ee inoogu een aad iyo aad u ixtiraamayo ee inala jooga, hala ixtiraam.
Horta laakiin su-aal aad weydiiye, innaga xeerkani maxaa dhibaato ee inoo keenaya? Ileen waa dhaqanoo reer waliba diwaana deegaan Ciise. Marka inagu runta isku sheegayna lafteenu haddaynu dee Isaaq nahay ama reerihii kaleba, waxa weeyaan xeerkan waa xeer Ciise oo reerbaa yeeshay oo loo sameeyo, loo soo aqoonsaday, waana xeerkoodii. Deegaankii Somalilandna way yihiin. Marka waxaan dhibaatada ehe ku jirtay aynu la qaylinaynaa maxay tahay? Bal taa iga jawaaba.
Ha, anigu
Dee walaalkayo, ma uga jawaaba, ma uga jawaaba.
Anaa kuu sheegay, waxa weeyaan idoorsal fududaadii oo kale weyn, idoorsal fududa waxay ogeyn ba weligood ba ku qaylaan Idoorsal fududa.
War nacaaye. Acuudu billah.
Bariikaadiye waxaan ku uri Somalilandarow, xukuumadda Somaliland xeerka wax ku qoran oo Somaliland iyo shuruucdeeda ka hor imanaya ma qabo inay u diiday. Bal hadda hadalkaa dhegeysta, waayo isagoo sidaa u qoran oo waxay ku qoran iyo ku qorayay bay dir dhaba tagtay oo wafdi u dirtay oo weliba shirkii dadkii qabanqaabinaya aanay ku xusin, iyagoo agaasimo yaroo ka yimi Soomaaliya lagu dul xus. Marka arrinta dhibaatada waxa keenay dadkii meesha wada deganaabaa iska hor yimid, waad ogeyn bo.
Maaha, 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 caabiyo, caabiyo, kada maaha, anaa u jawaabaya xaqiiqdan, xaqiiqdu.
Caafi jawaab fiican buu siiyo tii dhabta ahayde, ha ka degdegine. Jawaabta runtaa Caafi wuu taabanayaaye, aynu dhegeysano.
Xaqiiqda dhabta ah, xaqiiqda dhabta ah, Ismaaciil Cumar Geele ayaa diiday, sidaasaa loo joojiyey. Haddayaga oo waa xaqiiqa oon wallaahi ku dhaaranayo oo aan ogahay oon soo ogaaday oo dhab ah, Ismaaciil Cumar Geele Ismaaciil Cumar Geelle ayaa wuxuu yidhi yaan lagu qabanin. Hadda wuxuu soo casuumay, hadda eeg, Jabuuti wuxuu ku hayaa.
Dhegayso, falanqasno waynu ognahay waxa la Ismaaciil Cumar Geellaha iside adiga wax tarad kugu abaa ka soo baxay oo diiday.
Jabuuti hadda wuxuu ku hayaa.
Hay, maqal inaad eeg, arrintaa waynu isla qaadan, laakiin inankani wuxuu yidhi maxay lagu Somaliland ku diidaysay buu hadalkiisu ahaa ama Isaaq ku diidayay. Taas wuxuu weydiiyey, laakiin waynu ognahay Ismaaciil Cumar Geelle inuu arrintii ogaaday in mucaaradkiisii iman lahaa oo uu joojiyey, laakiin anigu waxaabaan odhan lahaa in mucaaradkiisana lagu soo casumay ahayd, in lagu qabtana Saylac bay ahayd. Anigu taasaaban taaganahay. Markaa ku socda, insha Allah.
Okay, taan wuu ka jawaabaa. Maxaa hayeen mid baan doonaya inay
Siyaasadda ma naqaano de, maasha Allah, siyaasadda annagu ma naqaano de, haddaan isaaqnahay siyaasadda ma naqaano annagu haddaan isaaqnahay.
Warbalukaadii Isaaq leen Isaaq way kaaga dhigtay. Dhegeyso, sababta maxaa lagu diidayo waxa weeyaan, haddaan su-aasha kaaga jawaabo inaadeer, maxaa anagu xeerka ma diidanin, laakiin xeerkan waxbaa kusoo dhex dhuuntay. Dhulkii Somaliland ahaa ayaa waxaa ku qoran inay Soomaaliya tahay. 500 oo jeer buu kusoo celcelinayaa waqooyiga Soomaaliya, waqooyiga Soomaaliya. Xeerkan wuxuu ka jiraa waqooyiga Soomaaliya, Saylac. Xeerkan waxaa weeye maxaa xeerkii waqooyiga Soomaaliya. Wax waqooyi Soomaaliya la yidhaahdaa dee ma jirto. Waqooyiga Soomaaliya waa Puntland, sooma garan? Somaliland meel allaale meel walaa dhamaysto mara waaxid meel ay kaga taalo Somaliland oo ma garanaysaa Saylac lagu xusayo maxaa mudnaantii ay lahayd iyo meeshii ay ka jirtay ee Somaliland ahayd dee kuma qorno buuggani. Buuggani Soomaaliya xusaya, xeerkii Ciise iyo Soomaaliya ayuu xusayaa. Somaliland shaqo kuma laha, soomad garan? Taasaa markaa keentay inay qalalaaso ka kiciso Somaliland gudaheeda, dadkii Somaliland deganaa ee muwaadiniintii degaanka maxaa ahayeen deganaana inay diidaan, ay yidhahdaan annagu dee Soomaaliya manihin, mana ogolin, soomaad garan? Markaa qalalaaso horta halkaasu ka yimid. Waana sax weeyaan.
Yohanay, anagoo reer Somaliland, aniga iyo maasha Allah iyo dad badaniba waxaanu leenahay soo dhawaada, ku qabta, ku qabta.
Warya Ilaahay yaqaan, Isaaqa wararsano maxaynan markaasan la yaabay moogta.
Ha lagu soo qabtaanu leenahay, ha la soo qabto.
War Soomaaliya xusaya, maxay Saylac nama xusayo, Somaliland nama xusayo buuggan, maxaa qaldan?
Warhaa baryihii kaadii bahasha meel kalaa
Ku jira walaalayaal dad.
Waxaan filayaa malaha horta
Weligaa maxaa hayeen, weligaa maxaa miishaar haddaad qaadatid aad tiraahdo lugahan iska miishaaran iska jaraya.
Su-aashaydii horta Caabi ii
Haddana waxaan doonaya inaan jawaabo, miyay isqabanaysaa?
Inaad
Oo bilaahi waan soo dhaweynaya.
Yohana. Yohana.
Fahantaan baa fiican, idinkaa lids ku ah.
Caabi baa iiga jawaabaya si yaroo qurux badan oo reer magaalnimo bal suga, yaynaan degdegin waxaan iminkaas sheegaysaan.
Mise reer baadiyenimo baanu kaaga jawaabnay, waryo Ilaahay.
Maya, sug.
Dadkan hadalka.
Maasha Allah, maasha Allah, ha kicina, bal horta yara joog, isdeji wax weeyaan.
Dee maya. Anigu Johan baan leeyahay. Johanay, anigu ujeedada aan usoo dhaweynayo imaad fahmin. Eeg hadda, waxa la cadowgaaga cadow kaafiyaa lagu beegaa. Waxa la ogaaday meeshan xeerkan in xitaa mucaaradka Jabuuti iman lahaa oo halkaa ay ka mudaharaadi lahaayeen oo Ismaaciil Cumar Geelle lagu karkarin lahaa. In anigu eegta aan usoo dhaweynaya leeyahay hala daayo xeerka.
Waan ogahay markii hore isaga xeerkan maxaa keenay oo doonayay, markii dambena isaga la xumaatoo la noqday.
Ha, marka anigu iminka inagu inaynu soo dhaweynaa fiican. Eeg hadda inaynu soo dhaweynaa xeerka fiican, idinka laftigiin sadaha fahma reer Somaliland.
Samaroonba, maasha Allah, ee Samaroon baa waxay u malaynaysaa markaynu sidaan idhaahno innagu siyaasad ahaan markaynu arrinka kan u fahanaynu uga hadallo, reerkii Samaroone deegaanka iyaguna wax ka deganaabaa u malaynaya inuu reer Shiix Isxaaq ama laandariska kale ay maaragtay Ciise la qolan yihiin. Marka waxba yaynaan karkarinaan iska dayno. Midda kale, hadal yaroo kaftanaan ku darayaay inaadeer inanku su-aashiina weydiiya baan u sheegayaa. Wuxuu yidhi maxaa dadka kale u diidan yihiin? Dadka kale waxay u diidan yihiin xeerkanu maadaamuu xeer reer yahay oo caalami oo la aqoonsaday, in la isku diluu gacan ku dhiigle xeerkii noqdo dembiilahoo dub loo tirtiro aqoonsigii laga qaadaanu idinku diidaynaaye, xeerkiina haysta, aqoonsigana u daaya, gacan ku dhiiglana ha ka dhigina, annana waynu ku taageersanaa.
Salaamu calaykum.
Food caday, haddaba halkaa jawaab yaraan ka bixiya, suga. Waxa weeye waad ogtihiinoo Isaaqu 100 jeer ama 1000 meelood buu ku qabsaday dhaqankooda iyo cuqaashooda iyo waxa ay leeyihiinba. Gadabuursigu sidaa iyo si leeg. Isaaq waxa weeyaan waa
Waxay ninkan Isaaq ka shaqeynaya markaa dee.
Waa
Isaaqa ha ku sheekeeyabe, Isaaqu halkuu ku qabsaday? Taas laftigeedaan uba ka gubaynaaye. Isaaqu halkuu ku qabsadaa xeerarkiisa? Bal noo sheeg meel Isaaq ku qabsado aan Somaliland dhexdeeda ahayn wax ku qabsado aan iyo meel noo sheeg bal adigu.
Imisa shirkii muxuu ahaa Gacan Libaax lagu qabtay? Shir miyaanu ahayn?
Isaaqu xeerba male, xeer Isaaq.
Dhegeysatay shir waa
Dowlad Isaaq baa jirta, xeer Isaaqba maano annagu managa xeer male, dowlad baa leedahay.
Dee haye, food inaa food caday eeg, bal sug horta. In ninkani ujeedadu leeyahay baanu ka gubaynaa. Inaa wax fahantaan baa fiican. Inaadeer, shirka Gacan Labaax lagu qabtay reer baa shiraayay, reer Somaliland. Ma garatay?
Haye.
Wax Somaliland kullidana kumay shiraynin.
Halkan markaa wax Somaliland kullida miyaynu ku haynaa isaga laftiisa?
Okay, dee waxa ku qodobka ku jira ee ah qodobka ku jira
Ile Saylac Isaaqna waa degaa, Gadabuursina waa degaa, Ciisena waa degaaye.
Horta inaad hadalka fahantaa fiican adiga laftigaagu. Horta adigu cidaa tahay kuma fahansanin, laakiin inaad bal sug.
Anu Somalilander baan ahay.
Eeg haddaba sug, eeg, Somalilander baa tahay. Qodobka ku jira waxa weeye waqooyiga Soomaaliya ma Somaliland baa mise waa Soomaaliya uu sheegaya? Marka uu leeyahay waqooyiga Soomaaliya, waa weersta waqooyiga Soomaaliya? Bal nooga jawaab su-aasha.
Somaliland hortiibaash ayaa xeerka jirisaan taariikhda ku hayna.
Horta Joog, joog, halow. Aniga Somaliland horteed waxba igama gelin. Waxaan ku idhi waqooyiga Soomaaliya waa halkee la yidhaahdaa? Annaga imika ha noo maamaalayn.
Waa ku mamaalayn maaye, jawaabteeda adna qaado oo waxaan kuu sheegayaa markay tegayeen wasiiradaada iyo agaasimayaashaadu ay ka qayb galayeenay ay daba cararayeen ay joogeen meeshii lalahaa.
Dee haya, inaad Annaga hadalka ila lama wadaagay hadalka bal ninka
Aba noo kaadiniyo aad horta. Markii ay inaad iga gumayside markay tegayeen madaxdaadu Dee markaa waad cadhoonaysaa, dee aanu cadhoomaan iman inaan kula doodaan u
Galmudka. Dee anigu waan kaa gubayaa baan ku idhiyo, gal baan ku soco.
Markii wasiiradaada iyo madaxdaadu ay diri dhaba tegayeen ee ay ka qayb galayeen caleemasaarkiisii iyo wixiisiiba daba socdeen ee ay daba cararayeen, muxuu u noqon waayay xeer fool xun oo qaldan?
Simple question, simple question, simple question. Diri Dhabe haddii lagu qabtay xeerka Somaliland ma aha, waana lagu soo casumay. Marka iyaga ma khuseeyo wax Somaliland lidku ah halkaas, dee annaga nama khuseyso. Dirir Etoobiya miyaan anagu ma Ethiopian ka shaqaynaa hadduu ku lid yahay haddii kale? Annagu Somaliland waa lagu soo casumay, meel kasta oo lagu soo casumana waa tegaysaa. Wixii laakiin qarannimadaada lid ku ah ee markaa meesha lagu halkaas aad dalkaaga gudihiisa lid ku ah dee ma ogol. Laakiin annagu Etoobiya, dee annagu xeerka Etoobiya lagu waday wax shaqadayada maaha. Haddii nalagu soo casumayna inaan tagno waan ku khasban.
Maasha Allah, 2 bilood ka hor waa diidanay, maanta maxaa kusoo bedelay? 2 bilood ka hor waa diidaneed arrinkaas.
Anigu wax ma idin fahmin. Anigu aad anigu horta halka aan ka goosto wax kama goosan kartaan. Waxaad tihiin dad yani waxa weeye jiddi inaa wada aragti gaaban tihiin baa moodaa. Anigu waxaan
Maya, anigu eeg, dhegeyso, xeerkanoo la qabo mucaaradka Jabuuti maanaa loo yeeri karayn.
Eeg, inaadan isug. Anigu waxaan ku idhi xeerka kamaan reerka iyo reerka kama soo horjeedo. Xeerka waxaan lahaa haddii uu wax Somaliland ku lid ah uu wato. Eeg hadda, hadduu sharciyadda Somaliland iyo dastuurka Somaliland ka soo horjeedo, dee inaadeer waa qalad. Eeg hadda, anigu taasaan taagnaa iminka iyo
Dee maantana lama bedelin, maantana lama bedelin, waa la diiday. Marka maxaa adigana iska kaa bedelay?
Iminka haddii Ismaaciil Cumar lagu duminayo waaban yeelayaa. Ismaaciil Cumar baa lagu duminayaa maanta. Waxa le dantaada maqaar ay baa lagu seexda.
maanta sida kale sida kale maanad mucaaradkiisa maanad ugu yeeri karin oo dalkaaga magangelyo ka siin karin.
Eeg, Eeg, eeg. Waxa le dantaada maqaar ey baa loogu seexdaa. Ismaaciil Cumar in wax kullida la keeno Somaliland oo lagaga mucaarado waan soo dhaweynaya anigu.
Oo 2 bilood ka hor aniga iga soo horjeedi lahaa, maxaa kaa galada iga hayay?
Dee anigu 2 bilood maxaan kaagaga soo horjeeday? Anigu iminka waxaan kusoo dhaweynayo, eeg hadda, iminka danaa ii galay. Horta eeg, inaynu isfahanaa fiican. Iminka waxaan ku xeerka danaa ii galay. Eeg, aniga danaa ii galay, may fahantay?
Marka Toddobadeena milyan iyo halkaa milyan ma ninka odagaabaa u talinaya? Maad ogolaateen taa inuu marna uu diido marna uu ogolaado?
Dee anigu waxaan ka hadlayaa, adigu waxaad moodaa inaadan ifahmin. Waxaan ku idhi, eeg hadda, Ismaaciil Cumar Geele.
Maasha Allah, waxaa weeye dantii aad ku diidaneed danta weyn baa timid iminka.
Haa, dee eeg, waxaan ku Ismaaciil Cumar Geele Somaliland dagaal buu ku wadaa, wuuna kasoo horjeedaa. Anigu cidaad u doodo ma aqaano, laakiin waxa fiican qofku inuu maaragtay soo wada baxo oo halka uu rabo uu ka hadlaa fiican. Waxaan ku idhi anigu waan diidanaa dastuurka Somaliland iyo Somalilandnimada wax kasoo horjeeda Somaliland dhexdeeda in lagu qabto. Laakiin maanta maxaa yimi? Maadaama xeerkii dad kullida Ismaaciil Cumar Geelle ama ku mucaaradi ay imanayaan, waan soo dhaweynayaa qodobka yare ku qoran. Waynu intaynu is-ilowsiino.
Marka maasha Allah Maasha Allah, ana su-aal halkaa kaa weydiiyo.
Xeerkan qodobada ku qoran ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland lid ku ah inaynu iska difaacno dadafayno, ma waxaad uga tanaasulaysaa xumaynta Ismaaciil Cumar Geele?
Wax yara siiya maanta
Markaa dastuurkeeni baynu ku fasaxaynaa wixii ku lidka ahaa.
Bal in doonaya anigu inaan idiin kala dhigdhigay ilmaada reeya wax yara siiya muudka ii gala. Waxaan ku dhilay ma maqlaan u malaynayaa oo dadkii markaan saa hadalba waxaan ku codka.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Haa, eega, anigu aragtidan qabaa waxa weeye xukuumaddeenna Somaliland ee Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumaddan ka hadlaya, ma qabo xeerka inay u diiday wax Somaliland kulladiya baa ku qoran. Hadalka anigu hoostan ka xariiqay, si fiican ii dhegeysta. Wax xukuumaddeenna ladi iyo shuruucda Somaliland ku ah inay u diidda ma qabo. Xeerkan waxaa ku gadaamnaa siyaasado. Qolada mucaaradka Jabuuti baa dhinac ka waday, qolada Soomaaliya dhinac ka waday, ina Cumar Gelle laftiisaa dhinac ka waday. Laakiin ina Cumar Gelle markuu sharcigii bedeshay, dastuurkii bedeshay, halkan baan codkiisa ka dhagaysanaynay qoladii taageeraysa ina Cumar Gelle waxay yidhaahdeen arrintaa weynaynu fiishta ka saarnaa, waayo innagii nagu keenaysaa carqalad haddaynu dastuurkii bedelanay. Intaynu uga jeednay intaasi mayla socotaan ilmaa. Ha, marka wadyihii dabada ka riixayay kii ugu weynaa ayaa fiishta kala baxay oo u arkay in isaga dhibaata kaga imanayso. Marka maadaama uu arkay qolyihii iyo waxani inuu dhibaata u arkay, xukuumaddeenu arrintii soo saartay, dadkii shacabka ee Somaliland halkaa deganaa kala aragti bay ku noqdeen. Waxay yidhahdeen waxani wax waafaqsan maaha shuruucda
Xabadda lacagta xabadda biyaha noocaasa.
Balsekiyo muudgal. Xeerkan dee boqolaal sano ka hor baa la sameeyey, 100-ka sano ka hore la sameeyey. Qofka ku doodaya odhanaya ka hor baa la sameeyey, markaa Soomaaliyadan la sheegaya ma jirin dee ee daliil ka dhiganaya. Halkan uu keeni karaa Soomaaliyadan la leeyahay waa lagu qorqoray halkii ka jirtay markaa. Okay, maadaama arrintii siyaasaddii saas u beddeshay, anigu waxaan qabaa xukuumadda Somaliland maadaama qoladii ugu weyneed ee macal Xamar tuurta ku sideetay ee doonaysa xeer dastuurkana inay ku bedelataa dib uga guratay, in la keeno macal mucaaradka laftiisa meesha yidhahda ku jalabuteeya iyo cid kasta kasoo horjeeda Jabuuti.
Dee haa cabiyow, nabadgelyadana la sugo dee.
Nabadgelyadana la sugo.
Dee haa.
Amnigiisana la sugo. Uu fahmayo maadeereya. Waayo laba qola ayaa markii hore bahalka dhakada ka saarnaa oo doonaya inay Somaliland carqalad uga dhigaan oo ku duduucayay, dhibaatana ka dhex sameeyaan dadka. Marka dadka markay isku dhici waayeen oo dagaal ka dhici waayey ay kusoo dhex galaan. Iminka kii ugu weynaa wuxuu arkay inaan dani ugu jirin. Marka xukuumaddeeni waxay ahayd inay xuduuddana xidho taa ku qabsada xafladiina meesha shaydaana kugu qornaada hadduu doonee ku socda inaad qolada
Mucaaradka inaynu soo dhaweyno, mucaaradka Jabuuti in la soo dhaweeyo.
Ciisena mucaarad iyo maxaafid ba lagu soo dhaweeyo ila waa haa dee.
Macal Canfarta keento.
Dee haa, macal Canfarta in la keeno, ninkii ii gala Canfariga ahaa ee magaca lahaa ee Ismaaciil Cumar Geele kasoo lagu soo casuumo wallaahi abeesadu
Dee waa kii ku casuumay Jabuuti.
Abeesadu Somaliland bay islahayd ku carqaladeen markii hore. Markii dambe wuxuu ogaaday in isagaba bismillah cole booraan hadibaa qodee dad qudaraa dheeray. Wuxuu ogaaday meeshiiba iyo isagii inay isla rogtay. Markiiba uu yiri maya maya, Jabuuti baa lagu qabanaya, ma garat. Marka anigu waxaan lahaa Ciisihii ha yeelina, ha yeelina, xeerka Saylac ku qabsada. Markaa ku socda.
Laakiin maanta waxaan arkay qoladii Gadabiirsi iyo Ciisiyo wada fadhiyo yidhi arrinka amniga waa inaynu ka shaqeyna, wixii amniga ee dhibaata inagu aana dhinac uga soo wada jeesanaa. Marka waxaan fahmi waayay ma xagga Jabuuti waa laga soo duduucay mise xukuumadda arrintan ka shaqaysay oo barasaabkii lalahaa wuu iscasileyna dhex fadhiyo Somaliland. Bal soo dhawowo adigu aragtidaada.
Somalilandarka qaadanaya ee bara
Duhurkii baa lagaa bedelay.
Ya.
Duhurkii.
Hana runtaan galaa, runta horan galaa.
Warbaaba wargala adiga islaantaada muudka tahay. Caabiyow, eeg, bara saabku markii hore dadka Jabuuti dabada kasoo waday ku shaqaysanaysa buu ka mid new dadkan qofacaya maymuudadka galaa oo naga xishoodaan de annaguba qofaciga oo la galaa muudka iyo markaan howlaha iyaga kala wadnay. Okay, eeg, ninkan bara saabka ah markii ugu horreysay waxaa ka dhex hadli jiray Ismaaciil Cumar Geelle, dadka barobalaanka waduu ka mid ahaa.
Wuxuu doonayay inuu halkaas Somaliland duufaana iyo carqalad kaga kiciyo, isaguna sharciyad iyo balaayo samaysto, Ciisaha iska jeediyo. Wuxuu ogaaday in haddii bidki filimkii isagu xeerkiisii markuu iyo wixiisi shaadhkiisii shaadh la eg toshay, in halkaa isaga duufaan kaga soo kacayo oo haddii bidkay Ciisihii mucaaradka ahaa imanayo meesha. Markaa dabadeedna iminka kii bara saabka ahaabuu haddana dee ilaa walba isagaa ka dhex hadlayay, kiibuu iminkana leeyahay dee ku yidhi nabadgelyada ka shaqey, xeerkiina meesha lagu dhajmaayo, dadkana heshiisii. Fahama waynaa wax fahantaa. Laakiin wallaahi anigu arrintaas Jabuuti bumbadaa waan ku dhufan lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi, ee reer Somaliland siyaasadda ma yaqaanaan. Markaa ku socda.
Kuweena far buu ugu yeedhaya, maasha Allah. Maxaa Jabuuti lagu qabanaya? Kuweena uu far ugu yeedhaya odayga, siyaasiyiinteenni buu yeedhayaa gebi iyo oday dhaqameedkeennii. Waxaan dhan gacanta ku haya ninkan odayga. Maxaa la yeelayaa? Kuwa intaa ka xora Ilaahay hana siiyo. Markaasay yaan wax qabsan karnaa. Fartaa loogu wada yeedhayaa, kii madax dhaqameeda, kii siyaasiya, kii maad aragtay xildhibaana, kii maxay kale. Ina baasaboor bay yaa meesha laga siiyaa, ina mishaar baa laga siiyaa. Marka ma siyaasiyiin baa noo jooga dalka?
Oo markaa Xukuumaddeenu joojinaysaba dee soo dabada lagama reexayno, muu doonayo in lagu qabto meesha wax.
Waxaa noo jooga tuugtaad ogtihiin. Dee maya, odayaashii maanta hadla xitaa Jabuuti baa lagala soo hadlo, la waxa ka baxa cajalada.
Maasha Allah, maasha Allah. Iyo caabiyo iyo xubnaha qaaliga ee halka jooga, waxaan u sheegayaa dowladdii ugu horreysay ee Soomaaliya loo dhisayay, Madaxweyne Cigaal wuxuu yidhi, Cabdiqaasim wuxuu ku yidhi, "Wareedhe, wareedhe, Ismaaciil dowladda idiin dhismaaye, dowlad Soomaaliyeed haddaad doonaysaan, Hargeysaan idinku casuumaya. Hargeysa dowlad Soomaaliyeed baa iman lahayd, dowlad Soomaaliyeed ayaa oo maanta dhisan baa iman lahayd." Ismaaciil isagoo helaya oo ay la talinayaan la taliyayaal Faransiisi, waxaa lagu yidhi dowladdaasi kusoo casuuneen, kusoo casuun Jabuuti. Waa tiyan halkaa lagu casuumay ee laga aftuubtay. Cabdiqaasim iyo way kulmeen, way ku wada hadleen oo dee arrintaasi baa igu dhacday buu yidhi, saasi baa igu dhacday oo uu sii sugoo tegey. Jabuuti buu tegey. Dowladdii uu ninkaasi bilaabay maalinta ayaa ilaa maanta Soomaaliya ay ka degi laada, ilaa maanta, ilaa maanta oo waxa kasoo wareegay 35 sannadood. Soomaaliya waxay u degi leedahay Ismaaciil ma doonayo dowlad Soomaaliyeed oo tayeysata, ma uu doonayo. Ninkaasu waxa weeye laba nin baa iska celiyey, laba nin ayaa iska celiyey oo aad iyo aad iskaga celiyey. Waa ninka la yidhaahdo Ilaahay ha naxariistay Siiraanyo iyo Cigaal. Si fiican bay iskaga celiyeen. Waxay xidheen xataa, waxay yidhaahdeen, "War hadday arrintanu sidan tahay, waxaanu xidhaynaa xadka." Xadkay ka xidha. Riyaalo iyo Muuse way nagu sii daayeen, way nagu sii daayeen oo waxayaan dee waxay ka ahaydba. Laakiin Muusena waa kii intuu ka guuleystay ka dhoofay, intuu maalintii saxiix halkaa lagu saxiixday, waa kii halkaa qarxiyay. Laakiin arrinta ugu muhiimsani waxa weeye ee ay tahay inaynu ogaanaa, Jabuuti maxaynu isku haysanaa? Jabuuti waxa degan ummadeennii oo dumar iyo caruur iyo siyaasiyiin iyo cid walba leh. Inagu kuma nihin cadow, kuma nihin, oo waxaynu ognahay gacalkeen inay degan yihiin halkaa. Laakiin Jabuuti waxay noo aragtaa cadowga kaliya ay leeyihiin inay tahay Somaliland. Maxay madaxa inaga garaacaysaa markaa? Soomaaliya iyagaa xukumo maanta. Maanta Soomaaliya Ismaaciil Soomaaliya gacantiisa midig buu ku hayaa. Dubbe waa dubbe, waa dubbe uu haysto, dubbe uu haysto uu madaxa inaga garaacay. Waa dubbe Soomaaliya waxay noqotay dubbe uu Ismaaciil leeyahay oo Somaliland madaxa kaga garaacay. Maxaa inala gudboon? Maxaa reer Somaliland la gudboon? Ma siyaasadan aynu fahmi laanahay dowladdeena oo layna leeyahay waa diblomaasiyado lama hadlayo oo sibay u socotaa, mise innaga oo qurbajooga waxa inala gudboon inaynu la dhigno oo turubka mar walba la dhigno sida ay leedahay, maasha Allah, sida ay u socoto aynu intaynu fahanno, aynu kaadhka turubka ee laynala ciyaarayo aynu mar walba, hadduu yeeka yahayna yeekaha dul saaro, hadday raani tahayna raanida dul saaro, sidaa inaynu la ciyaaro ayaa aad iyo aad u muhiima. Waqti dheer baan ku qaatay, aad baan idin salaamayaa, kuna soo dhawaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dee waxaan filayaa Abalozaris baa wuxuu yidhi intii aan odhan lahaaba. Marka horta waxaan uga socday un waxay ahayd inaynu inagu dad soo jeeda noqonno oo aynu garan karno tallaabada la qaadayo, tallaabadeeda aan qaadayno, wixii la doonayo waxaynu inaguna ka doonayno. Marka horta nimaan garanaynba isagu wuxuu doonayo, wuxuu raadinayo, dhibteeda yeelanaysaayoo dee waxa maanta ina haysta weeyaan. Waxaasoo dhanna eedana waxaan dee dusha anuu ka saarayaa xukuumaddeena maanta joogta. Markaa soo qabsada, shaqo yar baan ku jiraya.
Qofkii rabo hadal, qofkii rabo hadeerba waa ti marba laysku qabsanayay. Miyaa laga dhargay hadalkii? Miyaa laga dhargay? Alla, waa la dhargay.
Waa laga dhargay maya. Inankaasi xukuumaddii muu kusoo koobay? War siyaasiyiintii oo dhan baa sidaaya, maxaa xukuumadda oo keliya taa? Kuwa yimaadeen dambana ninkaasi hadduu nool yahay waa u shaqaynayaan.
Adigu falanqasow In xeerka lagu dhigo Jabuuti iyo in Saylac lagu dhigo, keebaad adigu aad danaynaysaa labada, which one?
Yaa laga korayo. Waaba horaa loogu dhigay Jabuuti. Halkan haddii lagu dhigana ani wax balaayo uma arka dee, dad deegaanka wax iska dhiganaya wayna iska socon doonaan laba habeen markay joogaan ama habeen markay joogaan. Ugaaskii ka weynaaba meesha waa lagu calaama saaray. Marka waxaa looga dhigaya wax maad aragtay cirka soo duminaye dadka loogu wereerinaya. Waxaanay dowladdaa wereerinaysa oo waxaan wax kale ka dhex baaraysa. Dee imikana waa la arkay waxay tahay wuxuu marka.
Marka adigu waxaad soo yara dhaweyn lahayd In adigu waxaad soo yara dhaweyn lahayd in halkaa lagu dhigo.
Ayaan horena waa kuu sheegay. Anu ayaa horaan ku yidhi laba qof oo deegaanka degan oo guryo laga qaaday weli maad aragtay oo reeroogii laga qaaday oo la laayay, ma maqashay weli?
Falanqeeye sarow, falanqeeye sarow, dee walaal walaal
Horta abelo Yusuf, horta maasha Allah baan su'aal weydiiyey. Maasha Allah, weli ma aragtay dad deegaankaasoo guryahoogii laga qaaday ooye? Weli ma aragto meelal ay deganaayeen laga dhaxal wareejiyo, la qabsaday, maad aragto laga qaaday? Mise waxaan idaacadahan TikTok bay ka socoto, waxaan unbaa laga bunbuunay lacag laga qaaday?
Ma Anigu dee ma maqal cid baa dee dhulka, anigu ma maqal cid baa dhulkoodii laga qaaday.
Taa iga jawaab.
Eeg, sharciyad baa laysku haystay dee, dhulqaadba layskuma haysan. Waxa laysku haystay, adigu miyaad soo dhaweynaysaa sharcigan laleeyahay waqooyiga Soomaaliya ku qoran? Taas miyaad soo dhaweynaysaa adigu?
Kii qoraaba Hargeysa lagu waraystay edo, maxaa iga wareerinaysaa?
Maya. Eeg, ii kaadi.
Kii qora Cabdalla Xaaji Hargeysa degan oo Hargeysa laga waraystay.
Eeg, dee eeg, Eeg, haddii lagu waraysto adiga, eeg aragtidaada, inagu aragtideedaynu ka hadlaynaa. Waxa la isku haystay waxay ahayd waxaa ku qoran waqooyiga Soomaaliya, meel waqooyiga Soomaaliya lahdana soo dee haye mee hadalka iga sug.
Ilaahay idankii waqooyiga Israa'iil hadday ku qoran tahay xitaa kii kii qoraaba Hargeysa joogay.
Eeg, inaad eeg Eeg, ha iga degdegin. Somaliland kama jirto meel lahda waqooyiga Soomaaliya. Somaliland miyay ka jirtaa meel lahda waqooyiga Soomaaliya? Ma ka jirta horta?
Kama jirtee. Dalka yaa maamula? Ma shacab baa maamulisha, dowlad baa maamusha?
Dee maya, adigu aragtidaadaan ku weydiiyey. Dalka dowlad baa maamusha, dowladdiina dee waa tii ka hadlaysee. Ee adigu aragtidaada ma waxaad leedahay yacni xeerkaasi sharciga Somaliland, dastuurka Somaliland wuu kasoo horjeedaa? Marka adigu isagoo sidaas miyaad soo dhaweynaysid?
Mayma soo dhaweynay laakiin haddana dadkaasi waxay qorteen, dadkaasi waa in lagu ixtiraamo dadka biniaadamka waxay samaysteen.
Adigu isagoo saasa soo Laa xawla walaa quwata.
Intaa waa muhiim. Muhiimaddu waa intaa.
Dee eeg waxa Eeg horta, eeg, waxa fiican inaynu isfahanaa fiican. Dadku wuxuu qortay la iskuma hayo. Eeg, waxaan ku idhi meesha sharciyad iyo dowladnimo baynu ka hadlaynaa, waa in caqliyadeenu inay shaqaysaa fiican.
Haye.
Adigu waxaan ku idhi, eeg, sharciyad way ka soo horjeedaa Somaliland. Marka adigu iyadoo Somaliland ka soo horjeeda miyaad soo dhaweynaysaa xeerkaa?
Ma soo dhaweynayo, waa ka waqooyi bari bana laga garab sameeyey, maxaa dhacay?
Marka waqooyi galbeedna hala sameeyo.
Hadday suurtagal tahay dee.
How can I believe inaad Somalilander tahay? Sidaan kuu believe garan kara inaad Somalilander tahay markaa?
May dee, cid ba uguma baahni anigu, allun baan uga baahanay, cid kale uguma baahni.
Maasha Allah.
Waxba uguma baahni.
Maasha Allah. Maalintan laba nin baan iska rab dhigay. Haddee maalin baa guriga qolkaaga laba nin baan iska rab dhigay. Waanad i fahmi weydeen. Falanqeeye iyo nin la yidhaahdo, nin inoo soo qaataa, nin u shaqeeya dowladda Jabuuti u ah, weliba u ah oo magaciisii cabiyo i xasuuso. Ninkii maxaa la odhan jiray? Ninkii maxaa la odhan jiray? Falanqeeye sare iyo waxaan iska rab dhigay nin la odhan jiray magaciisiiba.
Ma joogay, anaa imiga joogay, aniga tayda ka hadal, ninkaa iska daawo.
Maya, falanqeeye sare dee nin baan kugu, maya, nin baan ku garab dhigayo, ninkii baan
Qof aniga igu compare gareyn, qofka kuma compare gareeye.
Fantastic, fantastic, fantastic.
Adiga tayda ka hadal.
Fantastic waka.
Aniga igu Compare aniga igu compare gareyn, kaana igu compare gareyn.
Fantastic. Fantastic. Fantastic, fantastic iyo waxaan iska rab dhigay iyo falanqeeye sare, waad iga diideen. Fantastic iyo falanqeeye sare waa laba nin oo isku mid ah. Haddaba waa laba nin oo isku mid ah oo inala jooga oo siday doonaan inoola hadla. Falanqeeye sare, laakiin aan falanqeeye waxbuu uu ka reer magaalsan yahay. Fantastic aad buu uga reer magaalsan yahay, waayo wuu istaas raaciyaa aad iyo aad buu wuxuu ku fiican yahay istaas raacinta, si fiican buu isku istaas raaciyaa. Labadaa nin waa laba nin oo meel ka wada shaqeeya.
Marka Ay balo aqoonyiga aqoonsiga madi maasha Allah
Meel ka dee horta isu dee dhamaystee. Meel ka wada shaqeeya Meel ka wada shaqeeya leh ujeedo mid ah oo mushaharkana ka qaata meel keli ah.
madi maasha Allah bixiya. Waxaasi dumarkaa lagu sheekeeya, waxay ku yidhahdo ma
Arrintaa ka fantastico waxaa le falanqeeyo.
Adu ma dhalashadaad bixisaa? Ee ma dhalashadu bixiyaa ninkani?
Maya.
Taa iga jawaabo bal, aniga ma dhalashadu bixiyaa?
Dhalashada ma bixiyo, eeg.
Dhalasho kama
Haye.
Intii buuggaasi yimi inaad buuggaa adigu dabada ka riixayso.
Dhalasho kama
Midda kale waxaad leedahay, eegada, waxaad banaynaysaa eeg waqooyiga Soomaaliya inuu Somaliland ka dhex jiro. Waxaad banaynaysaa inuunan Somaliland waqooyiga Soomaaliya wax carqalado iyo dhibaato ay ku haysaa. Eeg, anigu labaanan kuu kala garanayn markaa, eeg laba.
De waxaad tihiin makuu sheegaa, eeg.
Dee ma isugin adeer, dee ma isugin adeer, inaad tahay nin hamranayo oo maaragtay, dee maad isugtid hadalkaan idhaahdee, nin hamranayo Tahay.
Haye, ii sheeg.
Eeg, nin hamrasho ku jirto oo hamrasho awgeed dee maaragtay xagga reer Ismaaciil hamrasho ka hayso, oo reer Shixi Saxaaqa, laakiin hamrasho kugu jirto oo maaragtay lagu garanayo, sawiradaadii baa yaala oo hamrasho kugu jirto. Waa is leedahay dee kulley nin reer Jabuutina waa tahay, marka halkaa hamrasho ka
Maasha Allah, maasha Allah, waa Ciise dee falanqeeye, waa Ciise inan inaga qabo wey, waa Ciise.
Waayo dee anigu laakiin waxaan malaa wuu hamranaya, waa nin reer Shixi Saxaaqa, laakiin hamrashaa ku jirta. War ka warran falanqow arrintaa?
Horta dhalashada waa wax Ilaahay bixiye wey, qofku ma doorto. Horta muqusha sinjiyadda mabduuna qofku waa intuu Ilaahay siiyo yaa garaadka iyo waxbarashadiisu. Maaha inaan qofka ku qiimeeyo hadalkaa buu yidhi waa reerkaasi. Waa waxay anigu waxaan u arkaa qof very cheap aan u arkaayo, waxbarashadiisuna hooseyso, dadnimadiisuna maaragtay ay wanaagsaneen baan u arkaa. Markaan rayan ka hadlo, qofku waxna wuu mucaaradi karaa, waxna wuu dhaliili karaa. Waxa siiyey ibnaantinimadiisaa siiyo qofku isagoo xor u soo dhashay, isagoo afduuban ma soo dhalan qofku. Qof kalena qofka ka baqaaday isagaaba ehlunaaraba. Ilaahay ku abuuray haddaad ka biqi weydid oo bilaadan ka baqatid.
Horta Somaliland ma reer keliya leh?
Ehlunaara.
Su-aashaana bal sii qaata.
Waan usoo wadaabay, dhegeyso. Marka qofku haddii uu meeshuu doono ku dhasho, sinjiyadiisu isma bedesho, laakiin lahjada way isbedeli kartaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa isbedeli karaa qofku inuu diin kala qaato, waa laga yaabaa diinta Islaamka isagoo ku dhashay diin kala qaato, isagoo gaala inuu muslimo waa laga yaaba, Ilaahay soo hadeeyo. Laakiin qofku sinjiyadiisa Ilaahay baa siiya, mana bedesho, mana doorto qofku sinjiyadda uu noqon doono maalintuu dhalanayay. Waxaasi inaan ku mashquulno horta maaha, waa inaan hore uga soconno. Laakiin anigu Lahjadaydu waddankaabaan ku koray, ku dhashay, alxamdulilah. Waxaan ku ahay very proud baan ku ahay, cidna uma daba fadhiisana, reerkaan ahay. Marka waan soo dhameeyaan u malaynaya. Marka anigu ma yihi qofkaasi sidaa buu yidhi, muxuu saa u noqon waayey?
Okay, waayahay. Kelmad baan ku darayaa. Adigu waad hadashay. Inankaas wuxuu Somaliland ma reer Buraale miyuu yidhi mise cid buu magacaaba? Eeg, annagu ma lihin Ciise waa Somalilander. Ummad badan oo kale oo aan Ciise iyo Samaroon ahayn oo kale oo Soomaaliyeedna waa Somalilanderiin. Somaliland qabiil maahe ee waa qaran, laakiin qabiil qof kasta haddana qabiil buu kasoo jeedaa. Marka anagu qabiil baanu ka hadalnay, laakiin Somaliland iskuma haysano inanka. Saqaabkan ugu haysanaana waxa weeye inankani shuruucda buuggan Ciise markii aan dad badani way kasoo horjeedeen oo reer Somaliland ah, maadaama uu sharciyadda Somaliland yacni uu kasoo horjeedo sida uu dhigayo. Waxaa ku jira baa la yidhi qodob ah waqooyiga Soomaaliya. Eegata qodobkaasi Somaliland dee wuu kasoo horjeedaa. Marka inankani qodobkaas isagu wuxuu leeyahay waxba maaha haddii lagu dhigo, oo isagu qodobkaas yani qiimo uma, yani wuxuu u arkaa nin yani inaan qarannimo kasoo horjeedin, wax dhiba Somaliland aynan ku ahayn. Taas way baan ku idhi, ma Ciisaa tahay? Dee Ciisuhuna waa qabiil. Dee Ciisaha buuggan dabada ka riixayaa qaar ka midii dee yani waa xeer Ciise, haddana way ku wataan waqooyiga Soomaaliya uu isagoo qoraya. Marka taas way baan u weydiin.
Waqooyiga Soomaaliya miyaanay ku qorayn markii loo dabaaldegayey ee aynu ka midka ahayn dabaaldegiisa, miyaanay waqooyiga Soomaaliya ku qorayn?
Halkee baa loogu dabaaldegay?
Dee Diridha baa loogu dabaaldegay oo aad ka qayb gashay oo waxaad diidan eeg.
Horta hadalka Horta hadalka eeg, horaan kuu idhi, eeg, waan kaaga jawaabay markii miyaad maqnayd aan kaaga jawaabay hadalka.
Ha, waan maqnaa.
Miyaad maqnayd?
Waan maqnaa.
Okay, haddaba eeg, dhagahaaga hadda ha maqnaanina, weynaad joogtaa.
Haddaan dhagahay ku siinaya.
Eeg, Diridhabe ma Somaliland bay ahayd meeshii looga dabaaldegayay? Diridhabe ma Ethiopia mise waa Somaliland?
Maxaa ku geeyey marka haddaad diidan tahay buugga oo adeen maxaa mee ku geynaya?
Dee
Dee waxaan diidanahay maxay geynaya?
Horta inaad Horta eeg, inaynu ismaqnalaa fiican. Eeg, Diridha waxaan ku idhi reerka Ciisaha leedaa Ethiopia way degaan, Somalilandna way degaan, Jabuutina way degaan.
Somaliland dadkani waa dad social oral, ma maqashay dadkani? Waa dad waxbay dhegedhegeeyaan.
Dee inaanaan hadalka aniga anaa lay weydiiyey. Dee anaa hadalka anaa lay weydiiyey.
Waxba ma akhriyaan dadkani, ma kuu sheegaa?
Eeg Falanqasarow, hadalka anaa lay weydiiyey, inaad hadalka anaa ka jawaabay.
Buugga in la akhriyo oo waxaasi laga doodo horta wanaagsan. Qof akhriyo ma jira, laakiin waxa la leeyahay saabaa la yidhi, saabaa la yidhi, saasna waa lagu cadaab galaa.
Adigu halkaad adigu halkaad ka gubanaysaa, adigu halkaad ka gubanaysaa.
Wareena.
Waxaan ka gubanayaa.
Hadalka anaa lay weydiiyey.
Maya, Isaaq imisa Isaaq oo waqooyi galbeed aaminsan oo Xamar dhex joogta?
Horta heedhe, haddaad doonaysan dee inaanu idiin jawaabnana muudka gala, haddaydan doonayna dee hadda waxaad doonaysan.
U sheeg.
Waayahay, wad bal wado horta.
Weliba Falanqasarow, muudka gal. Eeg, anigu waxaan ku idhi inaade Diridhabe Somaliland maaha. Ciise wuxuu degaa Etoobiya, wuxuuna degaa Jabuuti, wuxuuna degaa Somaliland. Ciisaha Somaliland dega iyo Ciisaha Jabuuti dega iyo Ciisaha Etoobiya degaaba way ka qayb galeen dabaaldega buugga. Reer Somalilandna xubno ka mida baa lagu soo casumay, kuwaasay ka mid ahaayeen. Haadow salaam.
Haddaba halka aad ilaa hadda iga jawaabi leedahay waxay tahay xukuumaddaadii ayaa maanta way ka soo horjeedaa aad ileedahay. Shalayna xukuumaddaadii baa lagu casuumay oo ka qayb gashay oo sacabada u tumaysay.
Food cadayda kamarada iska xidh.
Soo garan maysid.
Food caday kamarada
Midda kale, reer baa reer Reer baa reer u diiday.
Iga xidh. Walaal, walaal, iga xidh.
Ya kaama xidhi karo, waan ku tuuray, anu kaama xidhi karo.
Midda kale waxa weeyaan aduu Somaliland baa tahay, qaranku waa qaran, qaranku waa inuu dhex u noqdaa deegaamada, ileen dad baa wada dogo deegaanka, Ilaahay dad buu ku abuuray. Waxa weeye waxa kuu caddaynaysa halkan imika marxaladan taagan reer baa reer way nagu soo duulayaan uga dhigay xukuumadda oo been abuur sameeyey. Waa inaynu isla wada ognahay, beenna isku sheegi mayno. Anu waxaan jeclahay in runta la taabto. Somaliland kamay fiirsan oo may odhan waar bal sidey waxu jiraan, aynu u fadhiisanno, aynu eegno.
Horta adigu bal is sheeg, adigu horta marka hore is sheeg.
Anigu Somalilander baan ahay, Somalilander baan ahay weliba.
May, eeg kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Eeg, Somalilander baa tahay.
Ha.
Haddana Somaliland
Runta markaad ka hadashidna waxaa lagu odhanayaa yaa tahay.
Ma qabiil baad markaa iga doonaysaa?
Eeg, maya. Eeg, halka reerka laftigeeda Eeg, halka reerkana waan kaala hadlayaa inaadeer.
Ninkaasi waa nin Ciisa weeyaan.
Eeg, waxa fiican horta, wacalaykum assalaam. Horta eeg, Ilaahay subxana watacaala buuggii wuu inaga dulqaada.
Inagama dulqaadina buugga in lagu qabto. Anigoo nin Isaaqa, Isaaq baan haddaad saa wejiga u doonaysa, anoo Isaaq ah ayaa waxaan rabaa in buugga lagu qabto dadka deegaankooda, ugaaskoodaba waa lagu waa kuwa tii lagu
Horta waxaan maya kuwa dadka isku dirayaad ka mid tahay adigu.
Ma yihiin adeer, ee Runtaan jecelahay, cadaaladaan jecelahay.
Dadkaad isku diraysaa. Eeg, maya, eeg, cadaalad kaama aha. Buugga reer, eeg, annagu laba reer oo reer Somaliland, anagu Ciise iyo Samaroon ma kala jecelin, mana kala hiilin karo, mana kala raaci.
Haddaa Aduu buugga markaa maxaad ku haystaa haddaba? Buugga maxaad ku haysataa markaa adigu?
Anigu buugga waxaan ku haystaa waqooyiga Soomaaliya.
Bal maasha Allah isugu Maasha Allah, ma maqlaysaa?
Very simple.
Bal Somalilander waxaad weydiisaa gobolkan Selel iyo degmooyinkiisa, ma reerkanaad sheegaysa baa wada dega dhammaantood ama boqolkiiba
Maya, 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 su-aashaa ka daa, su-aashaaba ka daa. War anagu waxaanu doonaynaa in la qabto oo weliba lagu qabto Saylac baanu doonaynaa. Maxaad nagula murmaysaa? Murankan aadna gelisay, Somalilanderow, maxay tahay? Anagu waxaanu leenahay war ha la soo dhoweeyo, waanu soo dhoweynaynaaba.
Bal
Marka maxaad u qeylinaysaa?
Su-aashaan doonaya inuu ka jawaaba waxa weeye, su'aashaa iiga Somalilander may maqlaysaa?
Waan ku maqlaya hadda.
Gobolka Salal, degmada Saylac, degmooyinka hoos yimaada, ma reerka Ciise baa wada degan ama 80%, mise dad Somalilander oo kala qabiilabaa degan oo
Saddex reer baa majority ayaa degan. Ha lagu kala badnaa degmooyinka, ha lagu kala badnaadee. Waxa weeyaan waa reerka Ciise, Samaroon iyo Isaaq, markaynu sida guud u dhigayno weeyaan.
Haye, joog haddaba. Markaa mid ka mid ah haddii tidhahdo xaflad baanu qabsanaynaa ama arrin baanu halkan qabsanaynaa, haddii dadkii kale meesha degan ay yidhaahdaan arrinkani xaflad keliya maaha, arrin dhulka iyo siyaasadi ku dhex jirta weeye oo dhulka lagu sheeganayo, oo ka keenaan tabasho ka keenaan oo kasoo horjeestaan.
War Somaliland
Haddaba Caabiyow, jawaabtaan siiya, suga Caabiyow.
Sugaysaan ma
Caabiyow, haddii ay odhan lahaayeen Qulujeed baanu ku qabsanaynaa Ciise xafladda.
Inaad maydin dhameeya horta dee su-aashaan dhameeyo.
Dee waayahe, waan ku sugayaa, dee aan kuu jawaabe, ila su-aal baad weydiisay.
In wada ogolaasho dadkii oo raalli ka wada ah halka xafladii lagu qabtabaa, mise waa in dadkii oo kala soo kala horjeeda oo leh arrinkan nimankani wadaan mashruuc kale oo dadka lagu kala fogeynayo, xafladna maaha in la yidhaahdo qolaan ogolaanaynaado?
Halkaa haddaba halkaan kaaga jawaaba, codkaagu sii yar gogo'ayay.
Waa bashaashada ii garaacay inaadee.
Codkaagu halkaa uu yaro gogo'ayay, kowdhe.
Hadda waad maqashaa, soo maaha?
Haddaan ku maqlayaa.
Ma in dadki iyagoo raalli ka wadaa meesha xaflad lagu qabtaa, mise dadkii hore arrinka siyaasaddaa ku jirtay iyo dhulballaarsi oo lagu soo kala horjeedo, oo haddii qodob ku qabsato qolada kalena falcelin samayso, dhibaata ka dhici karto oo wax ka weyni ka iman karaan, ayaad leedahay qola aan loo qabto? Miyaana xaq u ahayn dowladdu inay joojiso mar haddii arrintii la isku fahmi waayo?
Haddaba halkaas pointigaas si fiican baad u dhigtay. Waxa weeyaan jawaabteedan ku siinayaa. Marka deegaanka laga hadlayo, haddii Qulujeed ay odhan lahaayeen waanu ku qabsanaynaa xafladda, waxaan u arki lahaa sawir qaldan oo qalloocan iyo inay markaa dee dhulballaarsi oo kale ay tahay. Laakiin waxay yidhaahdeen Saylac baanu ku qabsanaynaa, ku qabsan mayno meel kale ee waa Saylac, magaaladu waa Saylac.
Ukaan Saylac miyaa lala deganayn?
Marka eeg, waxa weeyaan marka laga hadlayo ree, waxaa jira magaalooyin qaar baa jira dadku ay majority ku yihiin lala dego, laakiin ay majority ku yihiin dhul ahaan. Meeshu waa Somaliland, Saylac waa deegaan Ciise 80% markaynu ka sheekeynayno, ka wada hadlayno.
Caabiyo.
Waxaa may maqashaan horta?
Waan ku maqalaa.
Caabiyo, makaa qaataa, makaala wareega?
Ha, adiga Saylac iyo Qulujeed maxay?
Aan kaala wareego, aan kaala wareego, aan kaala wareego. Hadda eeg,
Midkiina dhegeysta balwada.
Walaal, Somaliland dee waxaynaan iskugu qabsanba oo aynaan inagu reer Somaliland aanay ku marminba. Waxa joojiyey halkan Somaliland may joojin, Caabi muu joojin, Maasha Allah may joojin, waxa joojiyey Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle u taga oo meelaha ay ka hadlayaan Ciisuhu taga oo ka dooda, ka dooda. Adeeg.
Browsers kaftan macaan baad dhigtay, laakiin afkiisa ayaynu afkiisa ka haynaa.
Adeeg, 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 dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Anagu maasha Allah may joojin, Caabina ma joojin, aniguna ma joojin. Waxa joojiyey Ismaaciil Cumar Geelle oo wallaahi Oo wallaahi hadda dhegeysta.
Waka aqliga kula doodaya. Somaliland aqligaaba kula doodaya. Aqligaaba doodaya, Somalilanderow, aqligaaba doodaya.
Kaftan buu wadaay.
Inaan xeerkaaba inaga daayo, topigiiba xeer baa ku bedesheene.
Maya, Ismaaciil Cumar Geelle.
Siyaasadda iyo ablaablaynta iyo wax dalka ka dan u ah kusoo laabta. Igala daaya waxaan Ciise iyo
Siyaasadiinni haddaad kusoo laabanaysaan, Gabile cuqaasheedii oo dhanba waa la wada xireeye, maxaa ka jira? Bal arrintaan haddaba ka jawaaba.
Siyaasadda yadaanu inaad ka falanqaynaynaa. Xeer Ciise waxba nagama gelin, nooma xeer ahaa. Caqabadaha Somaliland uu ku lahaana waanu fahansanayn. Dowlad iyo shacabba arrinkaa waanu ka dagaalanay. Iminkana markuu socon waayey in lagu afgobaadsado Ismaaciil Cumar Geelle, kii awalba siday ee riixayay baa joojiyey
Dowlad meesha idinma joogtee.
Lagu afgobaadsado wax macnaaha ay samaynayso ma laha.
Meesha dowlad kuma haysaane, aynu kaftanka inoo ballaariyo oo
Waxaan wax soconaya maahayna weli ma soconayn.
Gabile cuqaasheedii waa la wada xireeyey, maxaad haysaan? Iska daaya, tan kale gaari maysaane, waa sheekada inaga afjaro.
Anigu arrinkaa Gabiley iyo waxaad ka sheekaynayso update kama ahi. Hadday jiraan cid ka update.
Bas adiga le haddaa adigu miyaad imika odhanin nagala hadal tii gudaha?
De maya, in cuqaasha Gabiley siyaasadda Somaliland way khusaysaa, laakiin update kama ahi baan ku idhi. Qasabna maaha inaan wax maanta dhacay anigu update
De markaa inaad ii jawaabto, markaa inaad ii jawaabto maaha dee, waxa weeye raggaa kale ii jawaabaan haddaba.
Maya, anigu xeerkii Ciisaan kaala hadlay, Muniiro. Anigu xeerkii Ciisaan kaala hadlay.
Garaynaya.
Anigu adiga kuma jawaabin, laakiin waxaan kugu yidhi xeerkaa Ciise
Adigu xeerka Ciise waxba lagaa weydiin maaye.
Somaliland jooji.
Shacabkuna waa ka soo horjeestay.
Somaliland jooji.
Adiga xeerka Ciise waxba lagaa weydiin maaye, inantahay.
Laga dhigtay Ismaaciil Cumar Geelaa joojiyaba ayaa itaal laga dhigtay, iyadoo halgankii dheeraayee dowlad iyo shacabba laga soo shaqeeye lagu xaqirayo. Waxba kama idin bedeli karaynine Ismaaciil baa joojiyey. Waxaas wax shaqaynaya maaha, caqliyadayadana caayi maysaan. Xeerkan annagaa joojinay, annagaana diidnay, bes.
Somaliland jooji horta. Iida foodcaday 16 xildhibaan, 18 caaqil ayaa lagu xidhay maanta Gabiley. Waa arrin jirta wey, arrin jirta oo xaqiiqa wey. Waxa loo xidhay bankii baa laga yaabaa inay ka hor yimaadeen. Marka arrintaa uu ku weydiiyey ninkaa Somaliland waa arrin dhab ah, waa xaqiiq jirta. 18 caaqil baa lagu xidhay maanta Gebile. Maxaa loo xidhay? Su-aal baa ka imanaysa. Su-aasha uu ku weydiiyey waa halkaa. Aad iyo aadna waa idin salaamay.
Update maka adigu update ma ka tahay sababaa loo xidhay cuqaashaad sheegaysa? Anu maba maqal, adaan kaa maqlayahay.
Loo xidhay bankii aynu ogeyn, bankii baa loo xidhay.
Arrin bankii ku saabsan baa loo xidhxidhay, soo maaha?
Ha.
Hadday arrintaasu ay arrin bankii ku saabsan tahay oo loo xidhxidhay, way soo bixi doontaa. Dee cuqaasha Gabileyna waxa weeyaan banka way ka hadli kartaa, sax iyo khaladba, dowladdooduna way xidhi kartaa. Dee maxkamad baa dalku leeyahay, maxkamaddaasaa la isla aadaya. Maxaa kale kusii dhex jira? Iyo sharci baa waddanka ka jira. Wixii loo xidhxidhay iyo waxa iyagu ka hadleen iyo waxa dembi ay galeen iyo waxa dowladdu qadafee aanay qabin ee ay ku samaysay, dee dalku sharci iyo constitution buu leeyahay, maxkamada caalamiyaa jira. Shacab ma qabqabane, dowlad baa qabqabatoo xidhay, boolis baa loo soo diray. Maxay ahaytay wixii lagu soo eedeeyey iyo wixii ka qabtay iyo wixii aan qadaf ku aba sharcigay marayaan. Adu maxaad kaloo ka soo dhex saaraysaa haysaa in adeer?
Maana cod jirin, codku mii jirin soo maxagayga se dadkiiba aamusay. Halo.
Maqal ma jiraa? Ma cid baa hadlaysaa?
Haa.
Hadal, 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 hadal.
Haa, bal ku soco inaad maanta dadku bay maqli maayaan oo waa qaylin iyo qaylin iyo
Maanta weerar baa ku soconaya, sida lagu weeraraya.
Shaashadda hala garaaco dhaha, shaashadda weeyaane, shaashadda hala garaaco oo maxay tahay hala sheergareeyo barnaamijka oo dabka hala saaro oo hala shaqeeyo.
Haa, dadka xagga hoose joogaan.
Kolleba hoos baa fadhidaana landariskow dee gacmuhida xanuuni maayaane, bahasha dabka saara, shaashadda dabka saara si ay idina u maqashaan oo u dhegaysataan nalahaan u hadallo.
Food caday dad baa liisanka waxaan u malay dad baaba u haysta liisanka dadka maaragta inay reerahooga maaragta qofku markuu afkaarta dhiibta maaragta Somaliland ciladaa baan ka arkay dadka maaragta dooda.
Ayaa Hala markan hadal islaamo maxay maxaad iga duqaysaaneen?
Raalli ha walaal, haddaan kaa dhex galay walaal.
War ku soo caawo dhan baad duubaysay. Midda kale midda kale dad baa jira moogtahay, maxay maanta oo dhan dadkana reer reer ahaan bay u abaarayaan, iyaguna waxay doonayaan inay isqariyaan, waxay ku odhanayaan Somalilander baanahay, iyagoo reer afku magaca ku dhufanaya.
Maye maad aragtay dad
Imika adigaagaasi 100 jeer baad lahayd kuwa Isaaq waxa ma aqriyaan, kuwa Isaaq waa jaahiliin. Haddana maxaa ahay markii lagu yiri adigu yaa tahayna waad ka xanaaqday.
Waxaan u lahaa May waxaan u eeg waxaan u lahaa baan kuu sheegaya Johanay.
Waa waxaasoo meerin moogtahay haddaad reer duqeynaysid, adna waa inaad reerkaaga sheegtid.
May dhegeyso.
Waa adigaa reer duqeeyey.
Maya de waxaan u lahaa kuu sheegaya, eegi dhegeyso, eegi dhegeyso, waxaan u lahaa kuu sheegaya saan u lahaa.
Waayo haddaad doonay inaad reerkaaga lagu weydiiyo, reeraha duqeyna si guud ahaan u hadal.
Maya de eeg waxaan kaaga lahaa baan kuu sheegayaa. Habeenkan ninkaasi meesha yimaadaba maad aragtay wuxuu yidhahdaa ninkaasi maaha reerkaas. Marka ma qof baan reerkayga iga saaraya? Haddii Ilaahay baa iga dhigabe mise qof baa igu soo biirin karaya? Qofku IQ-giisa waa inuu dhaafo reer. Qofkan waxba ka wada doodasiin, reer uma wada doodasiin.
Maya Iyadoon cidibo reerba aanay kaala hadal iyaad adigu maxay soo booday? Isaaqu waa jaahiliin, dadka Isaaqi waa jaahiliin, waxba ma akhriyaan, halkaasay tegaan, waxba ma oga. Taasi de waa khalad.
Caadifada ku badan, caadifada ku badan, caadifada ku badan.
Caadifadi kuma badnee. Maxay adiga caadifadi kugu badan tahay oo adiga maxay qabiil la magacaabayay?
Marka run kala hadlo.
Yohana.
May caadifada ku badan.
Cidba maxaa adiga qabiilkaaga magacaabay? Cidina qabiilkaaga may magacaabin de. Ee waxa laga hadlayay waxay ahayd inaad dhegeyso dhegeysanaya mugdi ragga bal caawdha qayladooda badatay.
Johan caadifada ku badan. Talabaad caadifada dad ku badan.
Waxa laga hadlayay waxay buuggii lagu soo maxaa la dhahdaa lalaha lagu soo bandhigo Saylac, iyo buuggaasi uma qabno in Saylac lagu soo bandhigo maadaama maxaa uu Soomaaliya xusayo oo maxaa la dhahdaa xus Soomaaliya maxaa uu la socdo maxaa la yidhahdaa xeerkani.
Haddii lay maqla baliika saaxiib.
Buugga lagama soo horjeedo inaad roon ku maqlaynaa.
Shaan bal shaashada 50 ku tuura ilma adeerayaal. Aniga maanta qolka si riboodka loo saaray xitaa codkayga saani maahe. Fadlan intaasaan ka codsanaya. Ku soco Yohane.
Waad maqlaysaa maxaa yeelay dadka xagga hoose joogo. Marka waxa weeye inaad maxaa yeelay taasaa laga doodayay, lagama doodayn maxaa la yidhahdaa in adigana ciidan reer kuguma haysanin, reerka xaggaa joogana maxaa reer ahaan laguma haysto. Ee yacni waxa la diidan yihiin waxa weeyaan war buuggani ma xusiyo degaankan, ee degaankan waa kasoo horjeeda oo degaankanuu xusaya kowdhe oo maxaa yeelay jiritaanka Somaliland buu lid ku yahay. Taasunbay tii laga hadlayay. Eeg cidima haysato beesha maxaa hayeen xeerka maxaa la dhahdaa samaysatay. Cid alale cid haysta maa xeerkooda. Hadday doona meelkan ay kusoo furtaanna dee ha kusoo furtaan inaad kilinka way degaano, kilinkay ugu badan yihiin. Oo hadday maxaa hayeen degaan ay noqoto Jabuuti bay maxaa hayeen yidhaahdaan annaga iska laho, iyadoo maxaa hayeen reero badan oo kale ay degan yihiin oo soo maxaa la dhahdaa Somaliland degaay ee xaggaana degan yihiin, oo ma ogola maxaa dadka kale inay sheegtaan Jabuuti oo keligeed baa maxaa isku fuleysiiyo. Waxay ku odhanayaan Ciise iyo reerka kale u ogolyahin waa Canfar, laakiin Samaroontii Isaaqa halkaa la degan way xaqiraan. Okay, Somaliland bay noqotay. Somaliland maxaa hayeen lama xaqiro inay degan yihiin maxaa hayeen reer Somaliland labadii reer welibana ay diidanaayeen way u ogol yihiin inay Somaliland degan yihiin. Oo arki maysid maxaa hayeen Samaroon ama maxaa hayeen ama Isaaq oo ku odhanaya maxaa hayeen Ciise Somaliland ma dego. Soo garan. Laakiin waad arkaysa dad Ciise oo ku odhanaya maxaa hayeen Isaaq iyo Samaroon maxaa hayeen Jabuuti ma degaan. Qoshi ka kaalay. Maanta waxa la diidanaa waxa weeyaan maadaama degaankan Somaliland uu buuggan lid ku yahay ee xeerka ma diidana, annaga waxaan diidanahay maxaa Soomaaliya, waqooyiga Soomaaliya, waqooyiga Soomaaliya, waqooyiga Soomaaliya, waqooyiga Soomaaliya annaga nalama yidhaahdo, mana ogolin wax waqooyiga Soomaaliya noogu yeedhaya. Hadday Jabuuti ogoshahay waqooyi Soomaaliya in loogu yeedho iyadu dee waa taa ha qaadato iyadoo maxaa ha noqoto waqooyiga Soomaaliya la sheegaya.
Laakiinse maxay haddii Somaliland buugga maxay deegaanka magaciisii wadanka uu ka jiro loo qirayo, welcome baanu leenahay, xaflado waaweyn baanu ugu tuurnaa welibana. Waa intaasun, cidina qabiil ma diidana. Ee jiritaanka Somaliland baa laisku hayaa, way jirtaa iyo ma jirto. Ka kaalay imikana maxay reer Somaliland baa diido buugga maxay in lagu daahfuro meesha, yiri maxay da anagana ma qabato.
Aanay su-aal ku weydiinayn, adeer. In buuggii in adeer aynu dowlad iyo shacabba ka dagaalamnay.
Yaa reer Somaliland dowladda
Sababaha cadcadaynu ku diidnayna aynu soo bandhignay.
Dowladda kuma may diidin, shacabkaa diiday.
Socon waayey markii Socon waaye la joojiyay In la yidhaahdo maanta maxay haytay la yidhaahdo ummaddan Lagu xaqiro, la yidhaahdo Somaliland ma joojin ee Ismaaciil baa joojiyey.
Shacabkaa diiday. Ismaaciil baa diiday.
Saad u aragtaa?
Waa khalad, waa khalad. Waxa weeye yani waxay ku leeyihiin
Isagu kii siday ahayn, kii siday ee sameeyey ee siyaasadda tan isaga iyo failed state wada wadeen ee aynu wada ognahay, ee raggii uu Xamar u fangareeyey ee halkan ka diray, Saylac iyo Jabuuti ka diray iyo Itoobiyaba ka diray, ee Samaroon iyo Ciiseba lahaa ee aynu garanayna, ee Xamar uu usii fangareeyey, ee kala hadlay federaalka, ee kala hadlay failed state iyo Fiqi, ee halkaa ka soo hadlayay Xamar iyagoo leh annagaa keenayna Somaliland, annagaa keenayna, gacantayna iminka ku jirtaa lahaa, miyaa ee buuggana loo soo dhiibay layidhi galbeedka fadqalala kaga fura, miyaanu Ismaaciil maal gelinaynin? Miyaanu Ismaaciil isagu hormuudka ahayn?
Soo kii ragga soo tababaray.
Sidee maanta loo odhan karaa markii Somaliland siyaasiya shacabba arrinkan dood adag laga galay ee la diiday, sidee loo odhan karaa maanta markaa kuwan waxba iyagu ma qaban karaane, Ismaaciil ba isagaaba sida isagaana wax samay markii horena sida haddeerna celiyey, sidee loo odhan karaa? Xaqiraadda intaa le ka waran.
De waxa qaraad cadood arkaysid. Midda kale, maxay dowladdu waxna kama qabanaa, shacabka reer Somaliland baa diiday oo arrintaa maxaa yidhi may ma dhici karto oo kasoo horjeestay. Shacabkaa la mari waayey ee dowladuna maxaa runtii waxba kamay qaban marka xaqiiqada laga hadlayo. Laakiin shacabkii reer Somaliland ayaa yidhi maxaa la dhahdaa xeerkan iyo buuggan meesha ku qoranay.
Libta shacabku Libta shacabkeedu keenay, libta shacabkeedu keenay bayba dowladdu
Siibaa imikana la doonayaa markii maxaa la dhahdaa ay wax u socon waayeen odaygii maxaa la dhahdaa Ismaaciil ahaa in la yidhaahdo mayane isagaa maanta maxaayeen diidayoo isagaa maaragtay dacaayado kale maxaayeen inbaa dee meeshii laga furo. Anu dacaayadan u arkaya runtii. Waxaana lagu meesha lagu naaqusayaa shacabka reer Somaliland maxaa inay maaragtay guushan iyagu gaadheen, inay iyagu ka mira dhaliyeen.
Sidii fiisihii e fiisihii E fiisihii Xasan soo malaq boodhiyey wuu socon waayey.
Exactly.
Waxaa ka hortegay, si togan uga hortegay shacabka reer Somaliland dal iyo dabad iyagoo iskaashanaya.
Shacabka reer Somaliland.
Markuu socon waayeyna waxay yidhaahdeen failed state waxay tidhi maxay haytay annagaa joojinay.
Welibana qurbo joogta. Waana la hagareeyey.
Waana la hagareeyey iyo annagaa joojinay, annagoo dadka reer shacabka reer Somaliland u naxayno iyo bal ilaah baan kugu dhaariyay, ka waran karaamada.
Hadday hadday Joojiyeen food caday, maxay haddana maxay pageka kale u samaysteen? Maxay leeyihiin wuu soo noqday? Ilaan waxa weeye maxay hadday markii hore yidhahdeen shacabkaanu u naxnay, maxay soo celiyeen? Shacabkii ay lahayn waan u naxnay, isbuuc dabadeed maxay soo celiyeen? Ay yidhaahdeen meel kalaanu furanay, lacagta noo soo shuba, oo gudnimadii halkay uga bilaabeen.
Johanay, Hadalkada ku dhageystay inaadeer.
Waa bal anigu 2 daqiiqaan hadlaya. Horta arrintan galbeedka ka jirtay, arrintan siyaasado waaweyn baa dhakada ka saarnaa. Qolo waliba meel bay doonaysa inay siyaasadeeda markaa kula dhuuqdo meesha oo dan u aragto. Qolada Xamar joogtaa waxay doonaysaa halkan dhibaata ka dhaco, waa kuwii lahaa qalinka dhiga ee qoriga qaata, oo halkaa dhibaata ka dhacdo oo ay ka helaan meel kale oo Somaliland laga soo docodocay. Odaygan Ismaaciil ee Jabuuti jooga iyo.